Somaliland darajaday gaadhsiisay, darajadee ayay gaadhsiisay? Xal ma u tahay arrinta Koonfur Galbeed ee Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Cabdiraxmaan lagu duldhisay ee markuu Muuse joogay macawisleyda ahaa iyo jabhadda, maantana dowladda ahay Xasan Sheekh Maxamuud u soo socdo inuu Lascaanood ka booqdo? Uma aha xal, walaalayaal, xal uma aha. Ceeb qaran baynu runtii dul fadhinaa. Ma aha mucaarad iyo muxaafad, waxna qarankaa iska leh, waxana waxa iska leh runtii muxuu ahaayey dee saaxadda siyaasadeed dhexdeena mucaarad iyo muxaafadka iyo loolanka isriixriixa. Laakiin qarankii runtii ceeb qaran baa dhacday oo waxay ka dhacday maaragtay in maamul goboleedka dusheena lagu dhisay, xabaddu isqabsatay Saylac, xal aan loo haynin. Xaggee xukuumadda ku maqnayd intii arrinta xasaasiga ah xeer Ciise lagu soo bandhigayay, iyadoon lagala tashan dadkii ood wadaagtahay iyo wiil iyo abtigii oo aanay ku wada soconin? Xaggay xukuumadda ku dambaysay intuu barasaabku hadlayay? Xagguu barasaabku ku maqnaa intii howlahani socdeen? Su'aalahan jawaab uma hayso xukuumaddani. Xukuumad markaynu leenayna, xukuumaddan waxaa la yidhaahdaa kalamaan. Qof qof lamaanay ma jiro, gambar baa la isugu wada fadhiyaa, waayo dadkani dad isleh maaha. Maaha dadkii Wadani, maaha dadkii siyaasadda amuraha dibadda ee xisbiga Wadani hagayey. Tala kuma laha dadkii dhaqaalaha bixiyey, tala kuma laha rujuumadii ina Ciro shalay talo kursiga saaray, tala kuma laha Garxajisweyne, tala kuma laha shacbiga Somaliland, tala kuma laha Subeer intii Habar Awal intii caqliga lahay, tala kuma laha Habar Jeclo intii xikmadda lahay, tala kuma laha. Buul baa la dhisaa, barkad xikmadaysan oo caqliyaysan oo tingtaaga oo amuuraha dibadda, taasoo caqliyaysan oo xikmadaysan baa la dhisaa oo amuuraha gudaha ah. Cabdalla Sandheere aan isku iskuulahay, waa ka Cabdalla Sandheere iska dhex hoyday maalintii dhawtole markuu ka yaraa dacayadiyo bigiiri u carara. Afartii oday Gadabuursina waxaa la kala siiyey shaax. Marka Cabdiraxmaan shaax markuu shalay bixinayay dee mucaarad buu ahaa. Saakase xal shaax noqon maayo. Cashuurtii dadweynaha oo afar oday la kala siiyaa xal noqon maayo. Laydhaa dadka iga baktiya. Dabku halkuu ka yimi bay imanaysaa. Markuu bilaamayay xagguu ka bilaabmay? Maxay xaggay ku maqnayd hay-adihii ammaanka ee dalkani? Xaggay ku maqnaayeen inta qoryaha laysu guranayay? Iskuullada lagu tababarayo gudaha Somaliland ee khusaysa MOU-ga xaggay ku maqnayd xukuumaddii? Marka waxa weeye runtii Somaliland saaka waa agoon waana rajo. Somaliland cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahayse waxaan baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala badbaadiyo, saan ceebi naga raacin. Dadkii tacabka badan ka galay baanu nahay, dadkii waxa weeye runtii taariikhda ay ka raacaysa baanu nahay dhisitaanka. Ilaahay horta waxaan weydiinaynaa in ay ka tagaan haddiiba ay dhammaystaan 4-taa sane hadhay xukuumadda kalamaan. Haddii ay 4-taa sano runtii dhammaysato, waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala Somaliland oo bad qabta uu inooga reebo ayaynu runtii rajaynaynaa. Arrinta diiwaangelinta ee lagu muransan yahay, Cabdiraxmaan in badan buu diiwaangelin uga qaylinayay. Sharciga Somalilandna, yani shacbiga iyo TV-ga wuxuu ku doodayeen dimuqraadiyadda la ilaalinayo, saxaafadda la ilaalinayo. Horta anigu saxaafad garan maayo. Cabdiraxmaan waa ninka u kala hiilinaya laba ciyaal oo dhalinyaro ah oo media isugu hanjabay, oo midna waa Bakor looga yahay, midna uu yahay Muuse Care, oo intuu ciidan soo kaxaystay iminka qoyskoodii laysku turturay, yaa xidhay, yaa xidhay oo ka kala xidhay. Horta Cabdiraxmaan xukuumaddiisu taa weeye oo waa xukuumadda xorriyatul qowl waxay ka gaadhay dhalinyarada miidiyaha ka hadlaysa ee caburinaysa. Arrinta kaadhka iyo diiwaangelinta, 2 sanuu dalkuu fadhiyey Cabdiraxmaan in lagala hadlo doorashada baarlamaanka in la qabto iyo diiwaangelinta. Maanta inuu ku doodo beel dhan oo Habar Jeclaa iyo Habar Washi aan isdiiwaan gelinin iyo Arab oo madaxweyne ku-xigeen doonaya iyo Gadabuursi oo iyaguna han sharax oo madaxweyne maanta leh, inuu Cabdiraxmaan yidhaahdo laydiin furi maayo diiwaangelintii kaadharka, oo annagaa doorkii dhaweytole qofkiiba 20 jeer buu codaynayay. Waxyaalaha laga doodayay taasaa ka mid ah. Jibadii kursigaana qaatay. Markaa kuwii commissionka nooga shaqaynayay musuq maasuq bay sameeyeenoo dee 20 20 kaadh baanu qaadana. Marka inuu Cabdiraxmaan ku doodo 200 oo goobood ba qurata laga codaynaya, dee waxaan ku odhan lahaa dastuurkaba iska laalaab, madaxweyne. Dastuurka gebigiisaba inta laalaabto, shacbiga Somaliland ama way ku yeeli ama way ku diidiye, askartana baloodhada kala siisiya iyo caburiya dhe.
Inay askar gurya loo dhisay noqdaan iyo inay askar Habar Jeclo iyo Habar Wala noqdaan. Qarankani wuxuu ku dhisan yahay axdi qarameed. Ninka Subeerawal ama guri u dhis ama daar u dhis ama caanaboodho fadhiga iyo maraaci guryahooda ugu gee, qabiil buu ka tirsanyaho. Shalay ciidamadeennii waataynu kala baxaynay Somaliland. Shalay waa kii Cadda Gude mooraal jabinaya, warqadda qorayay, Sheekh Shariif inagu hambaliyeynayay inaynaan dagaalka ku jirin. Shalay waataynu lahayn ka baxa ee goof fadhiista ciidamada Garxajisow. Shalay waataynu saraakiisha guriga Muuse Carre kula shiraynay. Shalay waatii saraakiisha iyo nabad sugidda iyo taliyayaasha dhammaanteen aynu la wada shiraynay. Madaxweyne, maanta markaa maxaad ku keentay? Diiwaangelinna samayn maya, anaana lay dooranaya, ciidanna waan samaysanaya. Anigu waxaan ku leeyahay, waa la riyoonaya runtii, riyaa ka socota. Taladaasi waa talo runtii riyaysan, waa tala aan caqli ku dhisnayn, waa tala aan shacbiga Somaliland, ilmaha maaragtay 15 jirka ah Somaliland saaka waxay u baahan tahay diiwaangelin bottom up approach, oo rag baa iska haysta laba laba boqol oo kaadh. Aniga gurigayga waxaa yaalla 340 kaadh oona Ogaadeen basas ku soo guray, Ogaadeen Awaaraan basas kaga soo guray, 12 bas oo Ogaadeenaan Awaara basas kaga soo guray, dhowr iyo 20 suuqa Waaheen ka shaqaynayay baa lagu soo guray. Siday markaa ku suurto gelaysaa inaad ummaddii kale u diiddo oo aad tidhaahdo ila reer weliba maalintuu kursiga doonayu musuq maasuq ka shaqaynaya oo shacbigoodu jibaysan yahay oo ay ordayaan oo ay isdiiwaan gelinayaan? Marka inaad tidhaahdo cidibayay ila tartamin, yaan la isdiiwaan gelinin. Somaliland diiwaangelinteedu waxay u baahan tahay in la furo oo dadkii aan qaadan loo furo, maca musuqeeda waa ku jiro, musuqoodii, musuqeennii, musuqii Gabiilay, musuqii Garxajis, kii Habar Jeclo, kii Habar Awal. Ama waxay u baahan tahay bottom up approach, dhammaan diiwaangelin dhammaystiran in la geliyo. Haddii aad markaa bahasha la meeraysatana, shalay waadii ku doodayey doorashada waqtigeedaan ku qabanaya, markeed waalanta ma markaad xisbiyada la meeraysanaysa een waxaan caqliga gelaynin aad kula doodaysaad, madaxweyne, waalanta mise waxa weeye runtaa lagugu dawgalay? Cabdiraxmaan aw saaxiib, markeed waalantaynu waalanay 2 sanaynu shacbiga Somaliland doorashada dib ugu dhignay oynu dhimasho iyo dhaawacba waxa weeye la daalaa dhacnay. Ma maantaynu waalanay inaad tidhaahdo doorashada baarlamaanku wakhtigeeday ku qabsamaysaa, haddana aad tidhaahdo 200 oo goobood ma Gabiiley baa la geynaya? Jibriil Abokor baanay 200 oo goobood ku fillayn. Jibriil Abokor baanay 200 oo goobood ku fillayn. Caynabaanay 200 oo goobood ku fillayn. 200 oo goobood waa imisa? Gobolka Maroodi Jeex baan maray oo 40 iyo dheeraad tuulaa ku yaalla. Waa deegaankaygoo qurata aniga. Halkee la dhigaya? Xaggee la dhigaya gudaha Somaliland 200 oo goobood? Dood raqiisa weeye oo doorashooyinka dib loogu dhigayo, oo dalkan dimuqraadiyadda lagu baabiinayo, oo sawir indhasircaada layska iibiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu ciidanka diiwaan geliyey 500-500 oo dollar gacanta u saaray. Harimacad meeday? Miyaanay Hawiye isu bedelin? Gorgor meeday? Miyaanay Hawiye isu bedelin? Wiilkaygii oo soo bax marka la yidhi. Riyada beenta ee ku salaysan war ama fooq dhis ama nusbalood ha la dhiso ama guryo ha la dhiso, ciidan nin intuu Somaliland ka dhex dhista Isaaq dhexdiisa ay u guulwadaynayaan ma jirta. Inamadu waa qabiilo. Xisbiyadani reeray kasoo jeedaan oo Habar Jecel iyo Habar Walbaa kala xukumaa. Saadiq Joonay leeyihin. Adigu Saadiq Joonkeenii waataynu soo kaxaysanaynu guriga Muuse Carre kula shiraynay. Saadiq Joonkeenii raacaynaashaynu soo kaxaynay, oo Saadiq Joonkeenii badda xukumayay baynu soo kaxaysanay oynu alaabta badda kasoo dejinaynay, oo Saadiq Joonkeenii buurta hoos fadhiya taliyaa ka ahaa baynu guriga ugu yeedhnay, oo Saadiq Joonkeenii nabad sugidda joogay baynala shaqeeyey, oo Saadiq Joonkeenii dablaha iyo kabtanka iyo xidiglaha inala shaqeeyey, oo Saadiq Joonkeenii baynala shaqeeyey. 59 daarood hadduu Muuse Biixi u dhigi lahaa Somaliland, qabyaalad bayna tirtay. Markaa dalku ka aamoodaysaan riyadaa maaha, ka xukuumadeenna kalamaan ee aan qofba qof shaqo ku lahayn ee qof weliba jihada u socdo ay waddo maaha. Ee waxaan kula dardaarmayaa Cabdiraxmaan, ha naga xumaynin taariikhdii iyo tacabkii aanu u galnay Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqa dhulka dhig, diiwaangelintiiyo kaadharhkoodu way yaallaan. Komishankuna dee iyagaabay gunnimo ku tahay. Komishankii shalay aan Muuse ku afduubaynay la shiraysay eenu lacagta gadar ku dul shubaynay, caawa haddaad tirahda inaan kaabar jeclo reerkiinu ma isdiiwaangelin karaan, komishankaad haysataa markaa ku yaallaa. Cabdiraxmaanow, Haddaad waxa weeye itaalkan ogaa aad saaka aad ku odhanayso dalkan doorashana ka dhici mayso, dowladnimana ka dhici mayso, waa la isla meeraysanaya. Meeraysigu halkuu kula gaaro waynu garanaynaa. Ninkii askariga ahaa ee meeraysiga soo saaray xariifka ku ahaa halkuu ku dambeeyey waad garanaysaa. Somalilandna sharad baan la dhigtay dowladda Cabdiraxmaan, nasiib iyo ayaan bay leedahay 2 sano hadday dhaafto. Nasiib iyo ayaan bay leedahay Somaliland hadday ka badbaado. Anigu waxaan yani farta ku hayay Muuse Biixi Somaliland oo nabadaan farta ugu hayay, laakiin saaka waxaan farta ku hayaa Cabdiraxmaan inuu shanta dhammaysan doono, waayo dowladdii gebigeediiba asqaa ka jirta, dalkii bahal busaaradoo waalan fakri, dowladdii way riyoonaysaa, waa kalamaan, xukuumaddii shaqayskuma laha, xisbigii Kulmiye madaxiisu gelisay oo iminka dhex la raadinayo in xal shirka one year ku dambeeyo, maadaama kuwana 2 sano yidhahdeen, kuwana iminka yidhaahdeen, meel dhexe la isugu keeno. Yacni asqada dalka ka socota ee saddexdii dhardhaare xisbiyada lagu riday, ee shacbigii lagu riday, ee gobolkii muxuu ama jabhaddii Laascaanood dowladda isu bedeshay, uu Xasan Sheekh usoo socda, shalayna Xamse yimi, ee sanadka uu Cabdiraxmaan fadhiyey ku dul dhismay, waxay tilmaamaysaa maanta dawakhaada Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ka haysata ee la leeyahay muxuu ahaayey heeladay nootuma ee jaandheerta lagu ciyaarayo aragtida. Waxaanan runtii magacayga la odhan jiray Tusoy Taabsi. Waxa ayaan daraa oo runtii qalbadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xanuun ku ah oo dhiigbax ku ah hooyada milixleyda iyo sonkorleyda, tiimka gaara ee magaciisa ardaaga hoose ku adeeganaya, ee ilaa iyo shiidaalka Dahabshiil ka shaqeeya, ee ilaa iyo madaxtooyada ka dareerinaya dhallinyaradii shalay shaqada ugu yimaadeen. Saddex dhallinyara oo Garxajisa oo ciidagalaabaa laga soo saaray, waxaana la geliyey kamarada maamulka, kamarada madaxtooyada waxaa la geliyey caruurta ilmo Gaabuush, ninka wadaadku ku dhalay, ka yar uu dhalay Cabdi Gaabuush, isaga taawarka saraa la saaro, daraja lagu taxay. Waa inanka yaraya maalintii baxsaday ee inamadii Xamar ka yimi $2,000 u diray, dowladdu ay aragtay, ee baxsaday ee maalintii raacay Jaamac ayaa waxa weeye inta la qaaday taawarkii u sarreeyey ee airportka dhakadiisa la saaray. Waxaasi waa minor, waa ciyaalkii hoose, waa caruurtii la dhalay. Tiim dhan ayaa inta iyaguna intay socdaan hantidii qaranka. Waxaan idinku dhaaranaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiyaan idinku dhaaranaya, 7 sano dowladdii Muuse Biixi intii la musuq maasuqay sanad gudihii baa lagu dhameeyey. Waa 7 years intuu Muuse fadhiyey. Weligayna qof been kama sheegin, kamana tilmaamin. 7 years intuu Muuse Biixi lagaga cabanayay dowladdiisii xukuumad Somaliland, xukuumad bilaa musuq maasuqi ma jirto, waa lagu kala badan yahay. Laakiin 7 years wixii dalka ka dhacay baan ku idhi ayaa sanad gudihii. Waanan waxa weeye waanan ka cudubilaashanaynaa 4ta sane ee soo socda waxa dalka ka soo socda. Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Inagu khayrkaynu rajaynayna.
Ku soco, ku soco, dhamee horta, maya, dhamee.
Inagu markaa khayrkaynu rajaynaynaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan markaa waxaan leeyahay, oo aanu runtii in badan soo wada shaqaynay oo jidiin wada marnay oo jid wada cunnay iyo cayladoon dad fara badan saaxiib kanay, siyaasadda noocan ku salaysan waxaa la yidhaahdaa daalaadhac. Cabdiraxmaan, sanad baad dhex fadhidaa xukuumad aanad lahayn adigu oo aanad shaqo ku lahayn, xukuumad madax dhaqameed leeyey, ina Guleed iigu dar, Cabdigude iigu dar, Dahabshiil iigu dar, Aw Siciidow iigu dar, hebel kalow iigu dar, heblaayo kalow iigu dar, Kulmiya intaa ugu dar, intii hore sii fadhida ugu sii dar, ha sii fadhidee kusoo dar. Waxa cusubi waa cayladaada. Haddii shaqaale cusub oo aad caadi u dooratay ay jiraan, sanad gudihii waxaa shaqada laga eriyey 345 dhalinyara oo Garxajisa ayaa shaqada laga eriyey. 345-kana waxaa bedelay Cali Abakor, waa cayladiisa madaxweynaha. Waata bartaa sidaa u socotaa. Wax allaala waxa mashruucana waxa wada inankaa Dahabshiil la shaqeeyay iyo xayladda inta meesha fadhida, xildhibaanada, dhalinyarada, ka kale meesha jooga, waxa weeye ka banaanka fadhiya. Waxa ugu dambeeyey saddexdaa yaree Ciidagale imika laga soo eriyey kamarada madaxtooyada.
Ee la geliyey inanku wadaadku dhalay ee in hebel Gaabuush. Runtii ninkaas aan annaga waxbaba na dhex marin, nin aad wanaagsana. Cabdi Gaabuush kuu dhalayna isna darajaa la saaray. Inta darajo la bixiyey waa Abakor Loogay ee guriga joogtaa, waa Cabdi Gaabuush, waa kii kale, waa kii kale, waa kii kale. Intaas oo inan oo Garxajisa Cabdiraxmaan ku jiray, lix mise toddobay ahaayeen inamadii guriga Cabdiraxmaan ku jiray ee madaxtooyada markii dambe la geeyey. Hal qof oo darajo garabka loo saaray ma jirto. Waxaa soo raaca Abakor Looga, waxaa raaca waxa weeye runtii waa Xabashiga iyo saajin oo la geynayey guriga xagga hoose oo uu ku shaqaysto ninka loo yaqaano Cabdi Gaabuush. Marka runtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka xisbiyadina weli madaxa lamay soo kicin oo xukuumadda waa sanad bay jirtaa. Hase ahaatee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way daawanayaan. Ayaan daro iyo runtii wejigabax shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la kulmeen weeye. Dadku isbeddel bay raajinayeen oo 7dii sane u dambeeyey mucaaradadii kululayd iyo askarigii jaq ku siinayey ayaa ishelay. Dadku daandaan bay ahayna, waxay is yidhahdeen dhaqaalaha furfurmi doona. Wasaaradii baa imika laga wada yaacaya, dhalinyaradii tahriib bay wada yaacday, diyaaraddaa la wada saarayay, jidkaa la wada maraya. Dhulkii wuu istaago, kala iibsi ma laha. Guryihii iyo dhismihii iyo constructionkii socday muxuu ahaaye wuu istaagay. Incomekii iyo dhaqaalihii dibadaha laga dooni jiray, investmentkii, iyaduna way istaagto. Dee xagee laga keeni? Maxamuud Saleemaan baa laga soo qaaday lacag dhaqaalaha? Waa ila siyaasadeeni amuuraha dibadda ee investmentka 250-ka milyan ee dollar keentay ee Axmed Siiraanyo saaka Garoway taagantahay. Maxaa laga keenaya? Bowe makaluun baa lagu keenay qurbaha. Bowe indhaadayga intaad ku fadhiisatay, aad Imaaraad fadhiisatay ee tiri maanta wadahadal bay Soomaaliya gelaysaa. Soomaaliyadee, Soomaaliyadee, maxaa kuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud intaad u yeedho inaad la fadhiisato? Taasaaba la odhan lahaa macno weyn bay ku fadhidahay. Qurbaa iyo meesha makaluun baa loo doonta. Maxaa yaalla Maxamuud Salebaan Garowe yaalla? Maxaa laga wada hadlaya? Amniga la iska kaashanaya waa maxay? Dhexdayba waxaa fadhiya halkana jabhadda uu Warsangeli oo caraysan baa ku jirta, halkana waxaa fadhiya maamul goboleedkii, waxaa fadhiya maamul goboleedkii Waqooyi Bari baa kaaga soo sokeeya. Naf ay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan buu yidhi. Naf ay meel ka baxda weyday ayuu ii door yidhi mirqaan. Dowladdeenu meel ay ka baxda bay weyday, meel ay ka baxdo ay ka neefsato, yani Geeska Afrika siyaasadda ka socota. Itoobiyana waa laga mamnuucay, xataa haddii laydhka lainoo soo weydiin lahaa waa laga mamnuucay, ma tegi karo, waa laga mamnuuco. Caawa inay Siciid baa lagu diraya, inuu Siciidka Habar Washa kala laaluushaya. Shalay waxaa noo keenay Maama Khadra ayaa u keentay. Yaa akhi, Omar baa lala soo hadlo, Laab Saalax buu keenay, hebel hebel, one by one by one by one. Wuxuu isleeyahay inta xildhibaanna way kaa kala yaaci dantii qaranka ayuu markaa damciisii shakhsiga ahaa dee ugu ilaabay. Say ku leeyihin xad baa xidhan. Caawa intuu halkaasaa fadhiistaa inaad xadka Jabuuti xidhan. Cigaal baa ugu dambeeyey nin idhaahdee dowladdii dambena way wada shaqaysan jireen oo waa la is ixtiraami jiray. Musabixina waa kii markii dambe albaabada iska laabtay. Nin xiniinyalaa xad xidhi karaa, nin danta qaranka ka horraysiinaya xad xidhi karaa oo Farmaajiya Xasan Sheekh baa odhanaya lacagtiina haysta.
Casarkii ka soo talownay anagu casarkii baan Ka soo talownay wallaahi.
Oo Xasan Sheekh baa ku yidhi lacagtiina haysta. 12 milyan sidii loo hayay uu Mahadilahay xaggaynu geynaa Liibaanow oo bartaa loo hayuu ku laaday Muuse Biixi dowladdii Soomaaliya ayaa maalintii suuqu gubtaani war nooga soo saar Mahdiyow. Oona war Farmaajo danoo soo daa suuqa gubtay hadduu ina Biixi diiday. Kama gorgortami jirin. Baarlamaankeena maalintii koowaad waxaa laga qabtay oo lagala hadlay oo la weydiiyey oo la yidhi war ka daaya. Maalintii koowaad waxaa la yidhi war ka daaya lacagta doorashada lagu qabanaya baa la Soomaaliya laga soo qaadaya, lacag yaroo daldalnayd inaan doorashana ku galayna. Saa se baarlamaanka xildhibaanadeena qaar badan xanaaqana markaasay yidhahdeen siday suurta gelaysaa runtii in muxuu ahaaye Soomaaliya doorasho inoo qabato. Marka maaha waxaan wadaa dhaliil, runtii dhaliil maaha. Alcadala waxay u taagantay sixitaanka qaranka iyo wixii ummadda ka khaldan. Dalkan lex jecla iga haysto dadka hantida daydiya ma yihi, dadka magaca iyo xilalka raadiyana ma yihi. Dowlad hore iyo dowlad dambe midna xil iiguma jiro. Tii horena waxa weeye dee iyaba waan is haysanay, waxaan isku haysanay khaladaadka iyo meelaha wax ka qaldan yihiin. Tanna waan is haysanaa, waxaan isku haysanaa wixii qalada saxa. Waana is haysasho maaha runtii, waa waxa weeye isweydaarsi in talada iyo tusaalaha lala daba taagnaado. Cabdiraxmaan dadkii shalay la talinayay maanay haddaan saaka taa qaldanaado dee anigu taa garan maayo.
Oo Cabdiraxmaan baa markaa caafimaad qabin, laakiin dee Somalilandna way ogeyd, shacbiga Garxajisna waa ogaa, ummadduna way ogeyde. Taladan dhiiba Cabdiraxmaan dee sideedu ku qaadan jiray. Dadkii buurta la soo dejiyey baan ahaa, dadkii Burco u diray baan ahaa, dadkii talada waxa weeye daadihiyey baan ahaa, dadkii yiri war Cadda Guda iyo Hargeysa fadhiisanee orodoo halkaa la tago, reer Burco u tago, ummaddaa isu geeyo, ayar dadkan soo deji ayaan ahaa. Wixii ka horreeyey aniga Cabdiraxmaan in badan baanu soo wada shaqaynay, wuu garanayaa taladayda. Cabdiraxmaanow, ma ku anfacayso dowlad kalamaani, ma ku anfacayso gurigii biibsiga in layska dhex fadhiyo, ma ku anfacayso dad aan kala shaqaynayn, ma ku anfacayso in dhibaato kugu filanna. Runtii faraqaad ku haysataa wax badan oo halkan aan ka sheegayn oo kalena waa ku haystaane, laakiin daata qarankun baa ku koobnaanaya.
Waay.
Su'aal yaa qaba?
Caaqil, sideed u aragtaa dadkii dhalinyarada ahaa in la caburiyo oo dee la xidhxidho oo magaranaysaa dee wixii Cabdiraxmaan shalay ka cabanayay uu lahaa Muuse ciyaalkiisiibaa dee dadkii u dowladeynayo xidhxidhaya dadkii siyaasiyiinta ahaa, sirdoon leexsan buu samaystay, waa dadkii baahinayay weye shalay. Sidaad u aragtaa isagu inay dowladdiisii sirdoon leexsan yeelato oo magaranaysaa dadka beegsanaya oo dee dadka tifiyada ka cabada imika waa ognay, hadday weriye noqoto, hadday noqoto social media ba dhalinyaradii TikToka dee marowkaana kii ugu dambeeyey oo dee Gaboosaa lagu xidhay.
Dee ina waxa u hanjabay ku yaroo kaloo dhalinyara oo Abakar loogaa oo ayaa u hanjabay.
Liibaan baa Gaboosa Liibaan baa salaantay ya oo
Horta ina yaroo dhalinyaro kale ayay habeenkiisu hanjabeen.
Cid allaale xidhay caaqil waa la garanayay bale siida siida.
Subaxiina waa la Horta ina yaroo dee Abakar loogaay oo Asad la yidhaabay isqabsadeen baa layidhi, habeenkii buu isu hanjabay, dee maalintiina ciidan buu keensaday. Waxaase waa waxaa dowladnimada baabiiya, waa waxa institutionka waxa weeye ragaadinka iyo rafaadka ka dhiga in dhalinyara qabiil ku soo cararto. Shalay baynu arkaynay ciyaal dhalinyara ayo lala gooyey oo qoryo laamida la soo yaacay, kuwii qaar la nooca oo la caa'ilada oo maaragtay odayga qoyskiisa ah oo Cali Abakora oo Abakor loogaa ayaa qoryo qaadanaya, baaskooladays magaalada la dhex wareegayaan. Waa dadkii ka xishoon waayo Waran Cadde ee gawda ka saaray. Waa dad waxa weeye miidiyaha inanka yare ka hadlay Garxajisa shalay toole waxa weeye ka hadlay. Dadka horta waxaan odhan lahaa xishooda, walaalayaal, xishooda. Caaqilkiinii baa idinla hadlaya, xishooda. Dhallinyaradan aa xidhxidhaysaan iyo dadkan aa caburinaysaan ee maanta qabaliga ku caburinaysaan waa dadkii ka xanaaqsanaa xiniyihii nala baxayey inanka Abakar looga laga saarayay. Waa dadkii ka xanaaqsanaa inanta Muuse Cabdalle naasaha in laga qaraaco laamida bartankeeda. Waa dadkii ka xanaaqsanaa in odayga indhaha laga tiro, ciid lagu shubo, laamida lagu tuuro. Waa dadkii ka xanaaqsanaa ee ka dhiidhiyey inanka yaray dhuuntu ka daloosho. Waa dadkii ka xanaaqsanaa ee yidhi talla ayay dhahayey. Waa dadkii ordayey. Walaalayaal, maanta markaa ciyaalkiina xidhaysaan ee ordaysaan ee jibaysantihiin ee xabadihii qoryaha soo qaadanaysaan ee sirdoon leexsan isku tilmaamaysaan ee inanka yare miidiya ka hadlaa eryanaysaan, xiniyahaasi shalay xagguu ku maqnaa? Inanta Muuse Cabdalle marka naaska laga qaraacayay xiniyahaasi halkuu ku maqnaa? Markii ninka Muuse Cabdalle xiniyaha inta lagala baxo lasoo deldelo gacanta loo soo saaraya xagguu ku maqnaa? Odayga markii baaruud indhaha lagala dhacayay xaggee ku maqnaydeen? Xaggee ku maqnaydeen? Xaggee ku maqnaydeen? Ceeb weeye maanta oon loo baahnayn oo qaran leeyahay oo dalku institution leeyahay oo bilays leeyahay oo nabad sugid leeyahay oo dowladnimo leeyahay oo maamul leeyahay, inaa fawdadii buurtii Gacan Libaaxuun aa wadaan. Anagu ceeb baan idiin arkaa. Markaa yararkaa Bokor looga waxaan leeyahay kasoo dega buurtii Gacan Libaax. Muuse Biixi wuu tegey, qof walba Muuse ha moodina. Ka soo dega buurta Gacan Libaax, dhiga qoryaha iyo hubka Xariirdha ka buur idiin dhiibay, iska dhiga Cabdi Gaabuush baaskooladuhu idin siiyey, iska dhiga Cabdilaahi Colejoog hubka iyo rasaastu idin siiyey. Qoryaha iska dhiga oo dhiga oo dhiga oo dhiga oo xaafadda hala dhex wareegina. Shalayba waa tajigjigeeru tallaabi weydeen Axmed Muuse Biixi fiidka idin seexinaye. Intuu raggiinana xiniyaha ka saaro, hablahana xiniyaha ka saaro, fiidka waa kiina seexinaye. Ka daaya, ka daaya, ka daaya fiidka. Intaad cagamaydhato waadigii seexanaye. Inanka yare Cabdalla Isxaaq laamida Hargeysa ka mudaharaaday iyo kii Muuse Carray naftu ka dhacday diiday ee kii kale bannaanka fadhiyey. Waar nimankii marka Axmed Muuse Biixi la yidhaha yaacayayow, saaka sirdoon iyo dowlad midna wax ka tari maysaan. Waxaan kharibaad iyo magac xumo ahayn lama daba socotaane. Fawaaxishka waxaan leeyahay ilmo Gaabuush, Cabdi Gaabuushow, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Cali Abakarow, ka daaya. Ceeb weeye dhallinyarada Garxajis in la kala saar saaro oo inay yaro Muuse Carraa, inay yaro Muuse Cabdalla intay isu hanjabaan la isu xidho. Anigu taa qabiilnimo ku garan maayo, oo xeer ku garan maayo, oo dowladnimo ku garan maayo, oo tolnimo ku garan maayo, oo daris ku garan maayo, oo ehelnimo ku garan maayo, oo isla noocay tay garan maayo. Idinkaa laydin weydiin oo samaynaya. Su-aal kale.
Waay, Waxaan siinayaa muxuu ahaa, waxaan siinayaa ninkaa Coljabiyaa u dhiibaya, Coljabiyaa siida.
Haa, Nabiil iyo Liibaanba aad baan u salaamayaa iyo inta kale panelka ila saaranba. Liibaan, horta caawa waxaan weydiinayaa hal su-aal baan weydiinayaa oo ah kulley dee imika sidaynu ku warqabno horta xadhiggu wuu tiro beelayo iyo dee dilku. Markaa imika caawana magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay nin dhalinyaro ah oo ka howlgala Xasan Galeydh, Xasan Galeydh TV-giisa ka howlgala ayaa halkan tiyaatarku meherad laga furayay hadeer fiidkii askari ku rasaasisay magaalada dhexdeeda. Marka dee isagiina waa la jiido, waa la xidhay. Marka dee maxaa kalifaya bal askartu in iyadoo dee xukuumaddan Cirana marka hore xadhigga ay aada u necbayd, kuwii hore waaba la xidi jiray, in magaalada dhexdeeda weliba tiyaatarka ogtihiin dee siduu u saxmad badan yahay habeenkii in rasaas nool qof wariyaa loo adeegsado, maxaa sababaya ba kula tahay, Caaqil Liibano?
Ilmaha hooyadii oo aabihii dilaa, ninka gabadhiisa dilaa ilmihiisuna dumarku u darnaadaa. Ilmaha aabihii hooyadii dilaanna xayawaanku u darnaadaa, oo digaaguu dilaa, oo shimbiruhu beedka ka daadiyaa, oo bisaduu eryadaa, oo ayguu eryadaa, oo waalaa. Horta waxaan waxa sababaya dee xukuumaddan waa lasoo abuse gareeyey. Ina Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi baa soo abuse gareeyey dadkan. Dadkan gawdaa laga saari jiray, laamiyadaa lagu leyn jiray, waana bur baa la sitay, fiidka baa la seexinayay, gawdaa lagu hayay. Dee wixii aanu ka qaylinaynay un baan isiri psychologically malaa damage baa u gaadhayo, wixii unbaa la wadaa. Marka qolada iyadan cilmi baadhista iyo psychologyga dhigatay waxay is odhanaysaa sida tan ay u dhigtaa iyo dembi baadhista iyo waxyaalahan waxay u dhacayaan. The more adiga lagu abuse gareeyo, waxaad la qabsanaysaa abusekii, you normalize, then other people baad la doonanaysaa, caruurtaada, gabadhaada, aabahaba hooyadaa dili jiray, gawda ku saari jiray. Marka askariga dilka haystay waxyaaluhu ka tegay bay ka mid tahay sirdoon leexsan iyo ciyaal iyo gawda iyo wax allaala wixii sirdoonka leexsan seexinayay ee gawda ka saaray ee dhuumanayay ee aan lahaa waara dhuumanina, ee sarjoogu kaadida kaga socotay, ee aan la odhan jiray war soo baxa, oo soo baxsan jiray. Fulaydii oo dhan wax allaala ninba ninku xiniya ka lahaana waa la xidhayaa, fulaygiina waa la eryanaya. Marka runtii waxaan anigu u qaatay un in maamul xumadu way iska jirtay iyo dowlad xumadii, psychological abuse baa ku dhacay. Waanaad soo dhawaanaysaan su-aalaha. Arrimahan runtii ka hadlay waxaa kamid ah doorashada, waxaa ka arrinta Saylac, la kulanka Puntland, ceebta qaranka ku dhacday ee maamul goboleedka. Dee waxaana rajaynayaa inaanay uba kaleexan maamul goboleedada kale, iyagana heshiis la soo galaan. Marka dee Soomaaliya waa mid, Lafta Garaan ha lala soo galo, Maxamuud Subeer ha lala soo galo iyo Jubbaland, maamulka Gudee gooni go'aan ha lala soo galo, Hirshabeelle ha lala galo, Kastay walaalkiis ha lala soo galo, Boowe waa lala soo galay.
Hal su-aaloo kale, Liibano, iminka maamul goboleedkan Puntland ay leeyihiin heshiis baanu la soo galnay la wadwado 24-ka saacadood ugu dambeeyey, kaba soo qaado heshiiska lala gelaya, maxay Somaliland maxaynu ka faa'iideynaa? Dee anigu garan maayo Puntland Somaliland waxay ka faa'iideysa, weligeedna ma arag iyadoo xukuumadihii hore weligeed ma maqal heshiis lala gelayo. Markaa dee Puntland
Waxa laga faa'iidayaa waa reconciliation. In Soomaaliya lala heshiiyo waa bottom up approach, xagga hoosaa laga soo bilaabaya. Markaynu Puntland la heshiino, Galmudug baa ku xigta, Habar Gidirma dembi bay naga gashay, Lafta Gareen baa ku xigta, Hirshabeellaa ku xigta. Dee gobolkii Banaadir unbaa hadhaa ismaamul gooniya isaguna. Markaa kaana waxaa loogu tegaya un NGO-gii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolba kii joogay Villa Soomaaliya. Marka dee waxa laga faa'iidaya isku furan iyo fastuuladii dalka ka socotay awalba. Marka dee waxaa laga faa'iidayaa xukuumadda isku furan bay keentay. Shalay waa kii halkan loo soo dhiibayey kii yaraaye autismka ahaa ee la odhanayey, muxuu ahaayey, isdhexgalku waa hadal duuban weeye ay ku hadlayeen. La yidhi isdhexgalku waxa weeye runtii de ha laysku milmo. Marka haddii Somaliland iyo laysku milay ka kale, caalamka maxaynu odhanaynaa? Laba maamul goboleed baa heshiiyey, way isu tagaan maamuladu, maamulka Oromada iyo ka Soomaalida isu yimaada, maamulka Amxaarada iyo maamulka kale isu yimaada, waa federaal. Sidaynu heshiis u wada geli karnaa? Waxaa heshiis wadagala amni maamul goboleedka Jigjiga ka dhisan ee ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka deegaanka Oromada ee federaalka Itoobiya ayaa heshiis iyo nabad wada kala saxeexdaa.
Iyo in la kala qabto oo goboladan Canfarta iyo Soomaalida iyo dhibaatooyinku ka taagan yihiin ayaa la kala qabtaa, dadka la kala qabtaa, lala hadlaa, Diridhaba ismaamul gooniya loo sameeya. Marka dee faa'iidada kasoo kordhaysa maxay tahay? Ma ictiraaf baa ka imanaya? Ma Villa Soomaaliya gacanta lagu haya? International community maxaa loo sheegaya? Anigu waxaan u arkan dee waa fastuula iyo isku furanka iyo bottom up approach, xagga hoose laga soo bilaabo inuu xididada Loo socdo.
Waay. Intaanan Kale u dhiibin, aan su-aal ku weydiiye: sidaad u aragtaa, caqli, dhalinyaradii social media in loo cagajuuleeyo, la baqasho geliyo, iyadoo aynu ogeyn dee kuwii hore halkay mareen ee magaranaysaa waxaasoo kale samayn jiray, inkastoo inaan ogeyn dee heer kale inay gaadhay oo dee dadka social media dee habeenkii iskaga hasaawaya aynaan arki jirin inay dee dhalinyaro tiraahdo qabiilaysanin walaa inaan ku xidhi.
Baa loo noqonaya.
Imika laba dhalinyaro oo kafta waloo kaftamaba waa sheekooyinka ugu dambeeyey baraha bulshada aanu ka baruurnay markii aanu xoogaa baadhnay in shaar dowladeed dee ina yaroo dee dowlad ba ahayn yidhaa walaa inaan kusoo xidhi hebelow, oo ay dee dhacday mar iyo lababa. Iminka intaynu ognay iminka dee ninka Gabosa caan buu ahaa iyo qaar kalebe, boqolaal kalaa ka maqan wadanka oo uga maqan Etoobiya oo dalalka jaarka u yaacay. Marka sidaad u aragtaa, caaqil, dowladdii aanu wadnay shalayta hore dee ku ololeynaysa xortiyo qowl?
Horta laga yaacayba haddaad maqasho de waa saa looga yaacay. Marka dee waa laga yaacay, xukuumad laga yaacayna dee waad garanaysaa halkay ku dambayso. Waaba laga yaacayba dee, cidba lama joogto. Cabdiraxmaanna shalay wuxuu lahaa xorriyatul qowlka xabadda isu dhiga, hadla, ha baqanina, ha joogsanina. Dhiirigeliyihii buu ahaa. Dhiirigeliyihii maanta inuu yidhaahdo ciidan baan guri u dhisayaa, ha laydin boqoojiyo, ha laydin soo qabqabto, ha laga hadlo, taasi waxay kutusaysaa wuxuu ka hadlayo dhani inay tahay waxa weeye xaydhka jecli, beerka jecli, Ilaahay haa iyo maya meel nagaga wada yeersiin baa la yidhaahdaa. Marka dee anigu odaygan saaxiibkan 12 sano beenaa la odhan maaye, laakiin runtaa loogu dawgalay oo waatan dee ay dad badan isku seegeen inuu qofna runta u sheego, oo laba qof run u kala sheego, oo laba qof oo is haysta run u kala sheego, uu qaraabo run u kala sheego, uu deris run u kala sheego, uu qaran run u kala sheego, uu wasiiradiisa run u kala sheego, oo qayb caylada ka mid iyo wasiirada run u kala sheego, oo wasaaradda amuraha gudaha iyo shaqadeeda run u kala sheego. Marka anigu hal qodob baan ku salaynayaayo, dee Cabdiraxmaan runtaa loogu dawgalay, runtaana galaafanaysaa. Shalayna hadlaa la lahaa, intaasoo ciyaala la abaabulayey, miidiyaha la abaabulayey, muxuu ahaaye, mucaarad adag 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 baa laga hadlayey, xorriyatul qowlka laga hadlayey, saxaafadda inaan la xidhxidhin baa laga hadlayey. De waxay tilmaamaysaa uun in muxuu ahaaye abuskii lagula kacay ay dadka kula kacaan. Runtii xukuumaddii hore iyada dee may ahayn wixii dadka waxay ku xidhxidhaysa xorriyatul qowl. Axmed Muuse Biixina wuxuu ahaa ina yaroo dee maaragtay runtii ciidanka kusoo biiray, xaqu leh oo qaranka dhex joogay, sas iyo dacaayadaha oo iska farabatay mooyaane, dee dhibaatooyin waaweyn oo runtii uu dalka ka geystay maba jirin. Haddii xataa uu ka geystay, dee nimankan waaweyn imika wax samaynaya ayaa ka ceeb badan, oo dee isagu ina yar buu ahaa waqtigii Rooda la guursaday. Dee arooskeeda waaba garanaysaan oo gaariyaa joogay, aniga laftigaygana joogay, oo dee waxay ahayd sagaashamaadkii, waa iska garanaysaan dadkii garanaya. Marka ciyaalkani waa ciyaal ka dambeeyeyba dee ilmahan yari malaa dee 2000 baabu waxba ma dhaafsiisnaa. Axmed Yare oo la dacaayadeynayay, weliba dee sawirkiisana la arkay markuu madaxweynuhu joogay 2 sano, halka dee imika caylada aragtaan oo macruuf qaar yihiin oo ummadda dhex boodayaan oo ay dee maaragtay habeenkii la dhaariyeyba qaar joogeen oo qaar safaradii Gadar ka qayb galeen oo maaragtay maamulkii, dowladnimadii, dhaqaalihii, mashaariicdii, qandaraasyadii, wixiiba bartanka loo dhex fadhiyo, ayaa inan yaroo dee ay Roodi dhashay oo miyara dhashay oo dee marweynka Muuse, dee minweynadu waxay ahayd minweynadii Ciise Muuse. Gabadhan Roode iyaduna bahgabo islaan marwaay oo ciyaalka yaryar dhashay, dee waqtigii la guursaday waa garanaysaan. Axmed Yarana goortu dhashay waa garanaysaan. Inan yaroo iska inansana oo xukuumaddu bumbuuninayso, xisbigu bumbuuninayay, waxyaalahana dee runtii xisbigaa soo dhiibayo, dacaayadahay ka mid ahayd siyaasiga in maaragtay madaxweynaha shaarka laga yara wasakheeyo. Waqtiga duruuf siyaasadeed baa kalifaysa oo isaguna ma soo yara adkaada, deetana inankaa laga abaara baa layidhi. Taasna aragti xisbiga ka timi bay ahayd iyo dee madaxdeeda sare ee xisbiga nagu hogaaminaysay. Laakiin inay isla iyagii dacayladii wixii dhex qaato, oy madaarkii dhex qaato, oy madaxtooyadii dhex qaato, oy dhaqaalihii dhex qaato, oy saanadii dhex qaato, oo TikTokii dhex qaado, oo ay tira yaa adeera dhaliilay, dee anigu garan maayo. Waxaan Somaliland maahay haddaanay gudub iyo go'da yar ahayn. Waxaan Somaliland maaha. Waxaad moodaa dee maaragtay Hertuulo gudub iyo go'da yara waxa meesha ka socda. Su-aal kale.
Waay, waxaan ku weydiiyey.
Su-aal weydiinaye, cidda igu horreysay.
Waa kuma?
Anaa hadlay haa.
Sadaam.
Warinaa waa ninka xayaa gale ugu qoran tahay dicdi
Waa kaa horreeyey.
Maya, waa laga soo horeeyay ayuka.
Aan ku socdan.
Sadaam. Waa waayo arag baa.
Haa, inaad roonaya.
Daa shaashada kale xaqiiqa muur baa kaga jirtaa shaashada dadka saarba inta hoos joogta waa isiida.
Warniyo bal shaashada u garaaca dee, waxa weeye ninka suxufiga shaashada u garaaca. Waa ku salaamayaa Nabiilow, adiga iyo caqalka iyo dhammaanba dhalinyarada halkan nala saaran iyo inta xagga hoose joogta, waa aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Caqilka niyow dee kole si maalinla ah iyo waxa weeye maalin dhaaf ha noqoto ayuu soo tabinaya waxa weeye barnaamijyada dalka ka socda iyo waxa weeye qaabka ay hadda xukuumadda hadda joogto talada haysa ay u dhaqmayso. Dee wayna dadku way kala aragti duwan yihiin, qaar baa ku qanacsan, qaar kalaaban waxa weeye ku qanacsanaan iyo ka qanacsanaan toona ahayn. Kuwa kale waaba dee markooda hore mucaarad oo kasoo horjeedaan oo haddii aba ku xugmaayo dee dhanka kale ka taagan yihiin. Caqli, saddex su'aalood baan rabaa bal inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, sideebaad u aragtaa wasiirka arrimaha gudaha iyo tiim uu hogaaminayo inay Saylac Boorama tagaan oo ay deegaamada galbeedka gobolka Awdal tagaan, xeerka ama waxa weeye buugga reerka qortay ee aynu aragnay qaabka uu qoran yahay iyo waxyaabaha ku qoran oo qarannimada Somaliland guud ahaanba kasoo horjeeda, inuu yidhaahdo Saylac baa lagu qabanaya reer waxa weeye deegaamadii waxa weeye deegaanka dadkii deegaanka deganaa uu ku qanciyo ama awood ku saaro, ilaa haddana laysku fahmi laayahay? Ma xukuumaddaad waxa weeye Somalilandnimadii ka tanaasushay oo waxa weeye dhan kale inoo wada? Ma waxa buugga ku qoran baanay faham ka haysan? Ma xukuumaddan iyo golahan wasiirada odagu magacaawday iyo dadka odayga u shaqaynaya baan ahayn dad waxaan loo dirsaday fahansanba iyo dowladnimada iyo nidaamkeeda fahamsan? Su-aasha labaad waxa weeye, caaqil, dhalinyarada
Su-aasha koobaad iyadoo kooban ii yeedhi, telefoon ba kalaan galay.
Haa, eg, waxa weye su-aashii koowaad waxa weeye, caaqil, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weye koox uu hogaaminayo waxay tageen magaalada la yidhaahdo Boorama ama galbeedka Somaliland. Waxay deegaanka madax dhaqameedkii deegaanka deganaa iyo waxa weye dadka halkaa deganaa waxay ku awood ku saarayaan oo wasiirka arrimaha guduhu weliba ku cadaadinaya in xeerka ama buugga aynu aragnay ee social media iyo meel kasta yaalla ee la wada akhriyey ee waxa weye waxa ku qoran uu ka soo horjeedo qarannimada Somaliland, in uu cadaadis ku saaray in Saylac lagu qabto oo waxa weeye ay deegaanka u baneeyaan. Marka ma xukuumadda iyo ciddan uu odaygu dirsaday ee u shaqaynaysa golihiisa ka midka ah baan faham badan dowladnimadaba ka haysan? Ma qarannimadii Somaliland baan laga tanaasulay? Mise waxa weeye waxaynan ogeyn oo qarsoon oo waxa weeye xisbiga Wadani iyo waxa weeye xukuumadda hadda uu madaxweyne Cirro soo dhisay xagga dambe markii hore
Arrinta gobolka Saylac daaha idinka qaado, arrinta gobolka Saylac daaha idinka qaado. Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola in dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya ay qaadato deegaanka. Cabdiraxmaan iyo Abina waxay ku heshiiyeen in gobolkaasi qasmo, markuu qasmona ciidamo lasoo geliyo oo deetana tira Etoobiya nabadaydaan ilaalinayay, deetana heshiiskiisaa lagu saxeexo markay ciidamada Itoobiyaanka soo galaan. Marka horta qorshaha Cabdiraxmaan kaa weeye. Taana anigu maan keenin buu leeyahay, ciidamada Etoobiyaana jooga, ciidamada Etoobiyankuna Jabuuti way iska waabinayaan. Marka qorshaha Cabdiraxmaan kaa weeye. Waxay noqotay wasaaradda amuraha gudaha Cabdiraxmaan kaa miiskii saraakiisha ahayd oo qorshihii hore ee UD taasi ahayd, halkaa iska dhig. Akhirkana ciidamada Etoobiyaan doonaya inuu meeshan keeno, doorashadana loo hayo. Kaasna saaxiibkeeni horey ka gubato, kana meelay ku dambeyn ba isaga isu deynayna. Laakiin aan idiin tilmaamo, Cabdalla Sandheere isaga wasaaradda amura gudood khibrad looguma dooran. 14 sano isku iskuul ahaayeen. Inuu dhangadeeyo Muuse Biixi iyo ciyaalka daba yaacaya Sacad Muuse ee miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga, qalbiyada Habar Awal, in kelmadda Habar Awal iyo Muuse laga maydha ayaa loo doortay Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere. Cabdidheere waa ninkii Lascaanood lagu jabinayay, Cira uu qoraayey Cadda Gude, dagaalka waanu ka baxnay. Goofna uu ka baabiyey Ismaaciil Xaaji Nuur, waana sababihii Ismaaciil Xaaji Nuur lagu nacay. Labadii jabhadood ee laga aasaasay gobolka Sanaag ee Goof iyo Sanaag lagaga dhawaaqay buurta Gacanlibax lagu kabayey, Ismaaciil Xaaji Nuur baa baabiyey yeyna Xirsiqani. Cirana yeyna Xirsiqani maalintii dhowtalo waa lagu qasbay inuu meesha isagu tago. Marka waaqaca Somaliland horta waxyaalaha qaarkood inaad wax fahanto, backgroundka inaad fahantaa muhiimka ah. Ismaaciilna wuxuu yidhi, waar dalka haynaga duminina dee, doorasha in doondoonayna mar hadda Gacanlibax fadhidaan.
Muuse Cabdallow iyo Abakar Loogiyo Xariir Dhakabuurow, dee gobolka Sanaag waa gobol Warsangeliya, Dhulbahanta hareera iga xigaan, Puntlandna hareertan iga xigto. Dhulbahantana kacsay. Markaa dee buuq kalaha igu furina oo iga daaya. Marka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo laysma tuso ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waa ka carruurtiisa xidhxidhay. Marka labadoodaasi horta runtii dee waa laba qof oo kala fogaaday oo runtii aad u kala fogaaday. Arrinta lagu kala fogaadayna waxay ahayd in ciidamadaasi halkaa lagu daayo si ay warqadda Caddaguda markuu qoro ciidamada Garxajis oo dhan uga baxaan ciidanka. Markii dambena waa kuwii dee barna dhimashada kusoo gaadhay qabti iyo malqiyaamihii ugu yimi. Qaarna dee maxaabiista ayba ka mid noqdeen, qaarna soo yaaceen bade oo Ceelafweyn yimaadeen. Marka xaqiiqiyan horta taa weeyaan. Cabdalla Sandheere isaga waxa weeye inuu beesha Subeer Awal qalbiyadooda ka maydho ayaa loo doortay ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheere Muuse Bixi lacag buu qaataa la yidhi 23 milyan oo maalintii ugu dambeysay khasnada uu kala baxay. Wuxuu qaatay hubkii Habarawashina uu haystaa. Marka hubkii iyo lacagtii lagama reebi karo, meel yaalaana la garan maayo, laakiin waa in laga reebo beeshii Habarawal. Si looga reebo markaa niman Habarawala de waa in la diro oo qaarna miisaaniyaddii Habarawal kasoo gurayaan dekadii qalanlayd iyo dekadii qoyanayd. Marka xal waxaa noqotay in Ciise Muuse dekadii loo daayo, shandada madaxtooyada keeno, ina Daarood iyo beeshiina layska hor keeno oo iminkaba waa kuwaas nacay uu qabanayay, shandadana uu lacagta madaxtooyada keeno, dekada qalalan iyo dekada qoyana la yidhaa Nuux Ismaaciil ow xilli Muuse idinmuu siinine oo waa kii idinka hinaasaysnaayo reer Hargeysaa tiine, wasiirka maaliyadda qabta. Ina kale una airportka adiguna fadhiiso. Markaa shandada lacagta iigu keeno, qaybta dhaqaalaha idinku iisoo ururiya. Marka qoladii Habarawal iyaga saasay ahayd. Marka Cabdalla Sandheere waxaa lagu doortay loyaltiga, inuu Cabdiraxmaan loyal yahay. Isku iskuul bay ahaayeen, dhalinyaro saaxiibay ahaayeen, niman wada jooga bay ahaayeen. Cabdalla Sandheere lix nin buu ku xidhay kelmadda Habarawal Sheekh, waa taariikh qoran. Sanadkan gudihiisa 300 oo ciidana ayuu abaabulay isagii taliyaha bilaysku. Taliyaha bilaysku ayuu abaabulay, deetana 300 oo ciidana ayaa lagu abaabulay oo runtii dee lagu soo abaabulay. Cabdiraxmaan Dheere iyo taliyaha bilayska iyo ninka muraha gudaha haysta waa niman Habarawal loo diray. Sanad intii Habarawal lagu mashquulsanaa dee waa kaa qaranka kala tegey. Wasaaradduna Habarawal iyo qaran ma wada qaato. In Muuse Bixi muxuu ku quraacdiyey, muxuu ku qadeeyey, sabayste muxuu sameeyey iyo Mansoor bay ku shirayaan iyo shir baa sheekh lagu qabanayaa. Sanad dhan hay-adda nabad sugiddu dhalinyarada Garxajis la qorayey waxaa lagu tababaray weliba Abakar looga badan inay soo shukaamiyaan dhalinyarada Habarawal oo ay soo qoraan madaxtooyada la geeyey. Kuwii baqanaya Muuse Bixi la shaqaynayey buu Sultaan Xasan qaaday si dhalinyarada aniga iga daa reer madaxtooyadan kuu geynaya si looga faa'iidaysto. Iyagaa huluulihii dee runtii huluulihii iyagaa garanaya. Marka wixii baa dib looga wada faa'iidaystay. Marka wasaaradda ku mashquulsan xaafadda 26-ka Juun iyo Gabiley, qarannimadii waa taa ku duldantay. Deetana Cergaaba kamuu qayb gelin, meel kale muu tegin. Cergaaba looma dirsan isaga, Lascaanood kamuu qayb gelin, nabadda Cergaaba kamuu qayb gelin, tii Ceelafweyn kamuu qayb gelin, gabadh waa runtiisa, Boorame kamuu qayb gelin. Habeenkii buu cararay, tooshka lagu qabtay. Dee wuxuu isaga loo diray Berbere iyo Hargeysa sidii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse loo kala qaybin lahaa. Cabdalla Sandheere wuxuu ku mashquulsan yahay inuu toddoba ciyaal ah maalintii ka hadashiiyey, rag iyo dumar iyo odayaal, uu yidhaahdo Sacad Muuse xilalka iyaga ka xun. Cabdidheerana wuxuu ku mashquulsan yahay saydiga iyo ina reer Gabdoona qaba. Wuxuu ku mashquulsan yahay sidii waxweeye u odhan lahaa Ciise Muuse xilalkeena laga xun yahay. Nuux Ismaaciilna waxaa laga dhex hadlinaya oo la odhanaya iyagana muxuu ahaaye wasiirkii maaliyadda layso inagaa laynaga xun yahay. Kuwii Samaalana waxaa la leeyahay laangaab Ethiopian baa tihin, ma laangaab baa tihin? Hadla, waxay tiraa ma laangaab baanu nahay? Maxaana loogu diidaya? Waa doorka iyagii Samaale loogu diidaya. Marka wasaarad amuuro gudeed oo Somaliland ma jirta, waa wasaaradda shu'uunu daakhiliga beelaha Habarawal. Maada akala Musabixi wamaada sharaba Musabixi wamaada labisa Musabixi wa feen huwa wa daakhiluhu huwa, xaguu tegey isaga iyo afar jabhada uu wato ayaa iska ag joogjoogi jiray baa la daba socdaa. Feen huwa, xaguu ka degay, xaguu qabta? Fahma. Marka idina wasaarad baa ka sheekaynaysaa.
Waayo caaqil, su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, dhalinyaro waxaa jirta abaabulan oo baraha bulshada ka abaabulan oo qaabka aad sheegtay dhalinyarada Habar Awal shukaaminaysa. Dhanka kale cagsigeeda waxaa jira in la beegsanayo ama waxa weeye aflagaado iyo waxa weeye hadalla aan waxa weeye meelka dhaca loo adeegsanayo dhalinyarada beesha Garxajis mar walba, oo hadda waxa weeye aad arkayso in qaarkood xabsiga la dhigayo, qaar kale loo hanjabayo, la handadayo, lagu leeyahay car juuqdhaha.
Weliba waxa weeye si gaara hoose jifada waxa weeye madaxweynaha ee hoose ay dhalinyaro abaabulan waxa weeye baraha bulshada ugu soo daayey. Dhankii Habar Awalla dhalinyaradii dhaqaala lagu bixinayaa, waxaa leeyahay qolada Ciise Muusena Sacad Muuse caaya, qolada Sacad Muusena waxaa leeyahay Ciise Muuse caaya, si aanu uga faa'iidaysano iyagoo leh inaanu Habar Awal isku dirno oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u kala fadhiisino. Ma u malaynaysaa arrintaasi inay waxa weeye qolada haddii xukuumaddii dhammayd ee dalkan loo doortay ee waxa weeye la filayey inay ummaddan waxa weeye nolol tii hore ay ku jireen dhaanta u raadiso, hadday Ciise Muuse iyo Sacad Muuse dhexdooda lacag ku bixinayso oo waxa weeye hadda waxa weeye xogaha ay Habar Awal oo dhanna ka dhirigsan tahay, ma u malaynaysaa caqil inay arrintaasi sidii Habar Yoonis iyo Ciidagale u heshiiyeen maalintii waxa weeye laysugu diri jiray inay Habar Awal wax ka bedelaysa? Ma u malaynaysaa oo ay dee sheekadaasi waxaas dowlad sii ahaan karto ama dadka sii maamuli karto?
Eeg, dadku Habar Awal waa maati, waa shacab. Waxyaalaha uu ina Cira ku guuleysanaya waxaa kow ka ah in ku xumayn lagu xumaynayo Kaahin iyo ina Xaashi la odhanayo Ciraan uu tegayna sawirka ugu weyn. Eeg, Habar Awalna iminka dad hadlay oo kaadiriin oo safka hormaray ma jirto. Muuse u weynaa ma hadlo, inanku wadayna waa inaan aan aamusan. Sabaystii qabiilana dee iyagu waa kuwa intoodii they tried. Marka backup iyo push-up bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin idaacad, waxay u baahan yihiin odayaal, qurbajoog adag oo isuruursata oo xulafo adaga oo dee dhisan, maaha qof qof dee iskiisa meel ka caadifadaysan. Tugada ayaa wax samaysa, dad wada jira. Marka dee beeshii Garxajis waxay ahayd dad wada socotay oo gruubay WhatsApp isugu imanayay. Hala basaaso, wararka laga qaado, waa caadi. Listooyinkooda iyo farsamooyinkooda hala soo dhigo. Marka waa inay sabaysta iyo ishelaan dad qurbajoog oo xidhan, at the same time siyaasiyiin daah dabadiisa ugu jirta. Ilaa iyo alaankan Musabixi arrinta waanwaan buu ku wadaa. Waanwaanta ku wadaa waxa weeye aakhirka inay isku timaado qoladan iminka shirkaanu qabano, qolana waxay leeyihiin sanad, 2 sano ka bacdi. Marka inay sanad isugu timaado waa suurtagal. Hadday qarda jeexdo oo tii in Ciro qaadana, dee taasi ciin bay daaqday, Cirana wuu ka daba daaqay, wuu ka daba daaqayaa. Marka hadafka ugu weyn ee beesha muxuu ahaaye Habarawal laga leeyahay waxa weeye markay faramarnaato diiwaangelintii uu diidaya. Eeg, diiwaangelintii Subeer Awal doorkii dhowtuna aad umay jibaysnayn. 2017-kii bay aad isu diiwaangeliyeen, way jibaysnaayeen, waa kuwii doorashadii helay. Tii dambe eeg, Gabiilay codkeedii waa taad garanayso meeluu ka dhacay in la waayey. Marka Habar Jeclana dee doorkan kursiga may doonana diiwaangelin. Waxa ugu dambeeyey waagii Siiraanyo. Muusena intay hayeen bay ku siiyeen cod, Cirana intii ay hayeen bay cod ku siiyeen. Weliba codad yar baa laga helay deegaanada markii dadkii isdiiwaan geliyey. Marka Cira wuxuu ka dagaalamayaa xisbi iyo kaadh. Marka kaadhar inta kaadharka haysanaya wasiiradii loo kala diro oo uu cidlo ka helo. Marka madaxweyne waa ninkii koowaad ee isagoo sanad jooga olole campaign galay. Olole campaign ayuu caadi ugu jiraa. Marka imikuu doonaya inuu early stages ka sii wada qawraco. Subeer Awaloo xisbi gacanta ku haya, diiwaangelin oo kaadhar ay ku qaataan Habar Awal iyo Habar Jecliyo Arab iyo Gadabuursi. Laakiin xisku way qaateen. Haddii markaa imika idinku aad jibuutaan, eeg, anaga doorkii dhowtole waxaanu gurnay basas, timir baanu qaybinay oo biyaanu qaybinay oo sharaab baanu qaybinay oo cuntaanu qaybinay oo baska guriga kaa soo qaaday gurigaaga ku geynayay. Darajadaa reer gaadhay miyidi ku jira iyo xaraaradaa darajadaa taagnayd. Yani waxaan xasuustaa dhalinyaro aan ku yidhi waxa samayseen waa sharci darro oo wallaahi ah, oo qaarkood kule waxaanu siinaa shan kaadh. Shan kaadh buu inay yarisitaa oon kala dardaarmayay inay khayru dastuur tahay oona wartaamay naga daysaan armay kaa gubataa. Oo aniga laftigaygu daan la yaabay iyadoo jibadii doorashadu nahayso, haddana dee waan la yaabanaa oo dee wogiyo Cabdiraxmaan Bogi saaxiibkay dee runtii uu ka warqabaa aragtida. Marka xukuumaddu waxay gashay early stage. Targetka ugu weyn ee meesha yaallana waxa weeye Habarawal inay ku xumayso Habar Jeclo. Waxa soo hadhay la dooranaya waa Habar Jeclo. Inay kayn wuxuu leeyahay isagoo ku mintidoo ku dhego bartaa taagnow. Halkana waa ina Xaashi. Labadaasi Habar Jeclo ha isla degaan. Marka wixiiba hadday Habar Jeclo noqdaan iyo Ciro, Ciro ha doortaan. Su-aashaana waxa jawaabteeda leh aniga ima taallo, qof kalena uma taallo. Su-aashaa jawaabteeda Habar Walbaale. Haddii ay isku soo haraan Habar Jecla iyo ina Ciro, ma Habar Jeclaa tiin mise Ciraa tiin? Su-aasha Habar Walbaan weydiinaya. Intaan Habar Wal hayna ha yeer degto, inta Habar Walina ha ka jawaabto ee halkan joogtaaba Habar Walsha sii. Intaasa kaa codsanaya Nabiilow, lu dhiib su-aashaa ka jawaab.
Waxaan siinayaa waa bal Habar Walay soo qabsa, aan soo qabtay kahayd subeeriyadii aan soo qabtay.
Maayirka u dhiib.
Waay, maayirka miyuu joogaa? Maayirow, sii daa.
Hara Liibaan markaan soo fuulay, Nabiilna waan salaamayaa iyo caaqilkaba. Wuxuunan doonayaa biidni Illahi alkariim inaan bal su-aasha iyo Tafaasiil kala farbarano Sida sida
Su-aasha koowaad ee weydiinaya waxa weeye, weliba keliga Habar Awal dhan weydiinaya. Marka uu Ciro ka takhaluso Habar Awal, ay noqdaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo jifooyin Jibriil Abakor gooni u socda, Nuux Ismaaciil, Ciise Muuse, bila xisbina noqdaan, kama soo qaadno Muuse waa laga adkaada, ma Ciraa qaadanaysaan mise qoladii Habar Jeclo? Mise Habar Jeclo cadhaysantiina waa qaadanaysaan? Way targetka ugu weyn ee dee arrintaan u leeyahay waxa weeye qorshihii miiska saraakiisha Ciro ku fadhinay, xumayn Habar Jeclo lagu xumaynaya inay Ciro isaga ku dooran doonaan. Marka Ciro xisbigaba idinkamuu baabiiyeen haddii dee aaminsan yihiin codkiinu meel kala marayo, oo haddii dee Habar Jeclaa siisaana isagaa waayaya, haddii xisbiga Kulmiyaa siisaana isagaa waayaya. Laakiin aragtidu waxa weeyaan, reerku markay bilaa cod noqdaan ee ay laba cadow soo baxaan, labada cadow adaa u sahlanaanaya. Eeg, waa target, waa mission, waa accomplish. Ina Cirana waa nin mission markuu qorto u samraa. Marka haddii aad u fiirsato qurba joogta Habar Awal, Habar Jeclo, dad baa hadlayo masanayaan wallahi na tuugay Xaashi inakayna oo lagu qabsaday Muuse lagu xumeeyey. Marka waxba dee siyaasadda meesha taala waxa weeye, ma ciraatiin mise waxaad noqonaysaan farsamada kale? Haddii aad tirahdaan anagu Ciro u codayn mayno, dee sabab uu daalaaba maba jirto. Markuu xisbiga idinka baabi'iyo oo uu Habar Awal kala qaybiyo oo ummad kale hadda tale Ciro uma codaynayo, odaygu tacab khasaaray. Sanadkii dhammaa wuxuu kaga lumay waqti laan buu kaga lumay. Marka imikada lafteeda xisbiga faraa buu kaba qaadaya. Marka ma waxa u codaynaysaan Xaashi mise Kaahin? Haddii barhkiin Kaahin galo, barhkiin Xaashi galo, dee taa lafteeduna waa la daguu kalo, waa isla dhacda, waana tuuraba Habar Jeclana inay isla dhacdo. Marka keligii doorana uu noqdo, dee taasina waa dowlad dhilowyahan oo geed maaragtay dee dhirta kale ka dhex baxay Somaliland keligii. Marka saddexdii xisbideena xisbi qudhaata ka dhex baxo, dimuqraadiyadda uma wanaagsana. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya, wallaahu bilaho tallaahiya, oo saddex walle iyo bille idinku maraya, ina Ciro inuu afkayga igaga yidhi Habar Awal innaga inoo dooranaysa, iyagoo ku xumaynaya Habar Awal. Laakiin xisbiga waa in bilaa xisbi noqdaa. Ahmiyadda ugu weyn waa inta. Marka su-aashaasaan uga jawaabaya. Deetna dee runtii marka waxaa halkaa kasoo baxaysa inuu guulaystay Ciro iyo inaanu guulaysan. Marka taana Habar Awalun baa ka jawaabaysa. Habar Awalsha ma aha Cabdalla Sandheere iyo
Way Libano, markaa halkaasaan ka qaadanaya. Waad mahadsantay, waan ku salaamaya adiga iyo
Jindagaagay codkooda uu kooban yahay iyo guddi baas iyo guddi cirfiid iyo, laakiin Habar Awalsha Musabixi iyo Sabaystaan doonaya inay su-aasha ka jawaabaan. Ku soco.
Way Liban, waad mahadsan tahay, thank you. Waxa weeye fursadana Nabiil iyo waan uga mahadnaqayaa qolada kale daadihinaysa barnaamijkaba iyo inta xaggoose joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ma lay maqlayaa? Si toos ma lay maqlayaa, Nabiilow?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, ni waxaan doonayaa inaan dadka u iftiimiyo laba arrimood. Horta yoolka koowaad ee beesha Subeer Awal baan doonayaa caawa inaan dadka u caddeeyo. Hadafka ugu weyn ee waxa weeye ama shaqada ugu weyn ee imika socota ayaan doonayaa inaan u caddeeyo dadka ina daawanaya iyo inta codkayga dhegeysan doontaba biidni Illahi alkariim ee dambaba. Waxaan doonayaa inaan si clear u sheego shaqada ugu weyn ee beesha Subeer Awal u taallaa waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Cire inay fashiliyaan, la burburiyo oo la baabi'iyo, oo waxa weeye aanu hal habeen ku nasanin kursigaa uu ku fadhiya caawa.
Ayo waayo ilaa kursigii waa ka tagtay.
For three reasons.
Maxaa dowladda u fashilinaysa?
For three reasons. Waan ka jawaabaya su-aasha. Statementkeygaan dhamaysanaya biidni Illahi alkariim, dibaan waan kaaga jawaabaya su-aasha. Waxaan doonayaa shaqada ugu weyn, qof kasta oo magaca abtirsiinta Subeer Awal haystaa caawa wuxuu ku taamaa ama shaqada uu hayaa ay tahay inaanu Cabdiraxmaan Cire kursigaa nabad ku fadhiyin oonu ku lidin, xataa hadduu fadhiyo inaanu ku nasan.
Cigaal baa 12 sano soo xukumay, Muuse 7 sano fadhiyey, waa ka baxdeen. Sabab ma ayaa markaa u fashilinaysaan dowladda?
Dhaqanka ayaa kalifaya uu ninkani meesha ku yimi ee uu kursiga kusoo fulay baa kalifaya, wadadii uu maray baa kalifaysa. Waxa weeye wixii uu tabacday, waxa weeye iyo maarata bugaagtii uu qortay ee uu meesha dhigtay baa kalifaysa inaanu ninkani kursiga ku nasanin. Libano kuma nasanayo hal habeen hadduu waxa weeye kursiga madaxweynenimada uu isku luxo oo uu ku raaxaysto. Maradan ku jiro nin kuma jiro, been baan kuu sheegay. Nin kasta oo Subeer Awalna shaqada u taalaataa weeye ninkaasi inaanu kursiga ku fadhiin, hadduu ku fadhiyo inaanu ku ledin, oo wax weeye isagoo labada dhinacba gaas iyo kibriid kaga qabadsan yihiin oo ordaya, wax weeye bartiisii in lagu celiyo weeye shaqada annaga noo taala.
Marka waxaad leedahay waanu aarsanaynaa intuu Cirra noo soo geystay.
Of course, let me clear this. Waxa weeye naxna aliclaamu bilxarb, annagaa imika ugu baaqayna in qof kasta waxa weeye uu waajibkiisa ka guto.
Dagaalka ba'an uu idinku qaaday 7dii sano kursi baa ku kalifee.
Idinka dagaalka ku qaadaysaan marka waa aarsi buu noqonaya miya?
Dagaalka may Aarsi ma noqonaya ee dhaqankaa dhigayaba.
Muuse waana.
Dhaqanka Cabdiraxmaan Cira sameeyey ee uu ummadda dadkii uu isku dhuftay, wuxuu ka soo shaqeeyey dalkii uu bar ka jaray, state warqadihii uu qoray xisbigiisu, statementadii uu qoray adduunyada ayaa qoran, Liibaan, oo ridhan oo halkan yaalo lahayaa arkiifyadeeda ku jira ee uu adduunyada u qorayay uu lahaa waxa weeye Laasacaanaha laga soo baxo Somaliland, Laasacaana ma xukumayso markuu lahaaba qoran oo halkan yaalla.
Nairobi baa lagu qoray. Waa Nairobi baa lagu
Waxa weeye dadka mabeen baa loo sheegaya, ummadda meel la waalaya.
Kuwa waa la qoray oo waa la qoray, way jirta.
Wuu Nairobi bay noogu yimaadeen. Waxa weeye warqadihii uu international community-ga iyo caalamka ninkan uu qorayay uu lahaa waxa weeye Muuse Bixi dulmi iyo daalinimo ka wadaa, 300,000 oo qof buu qaxiyey, 5,000 oo qofna wuu dilo, madaafiic 37 buu dadka la dhacay markuu lahaa ha kasoo ayaa qoran.
Teeraba waa la maalgeliyey, teeraba waa la maalgeliyey Teeraba waa la maalgeliyey.
Marka ninkani ma ku fadhiyaya meesha baan kugu idhi.
Eeg, Teera waxa uu edadii qabaa Jaamac Gaabuush, waxa uu lagu hayay hodheel Nairobiya meel. Markaa waxaan idinku dhaaranay, wallahi billahi taala, Jaamac Gaabuush baa diray, edadiina uu qabaa. Markii dambe isaga Hargeysa soo geliyey. Marka barogramka Laascaanood Jaamac Gaabuush baa u diray Teero. Anigoo Liibaan oo hawada ka qaylinaya, habeen Laascaanood ma tegin, habeenna Garoobe ma tegin, habeenna Garaad Jaamac iskuma sawirin. Hadda qodobka caadi u fiirsada, waana qodobadii aan diiday, aan ka diiday xataa inaan anigu tago oon waraysi soo bixiyo dadka la xasuuqayo waxa aan sameeyo. Dee aan eeg, anigu kursi baan diidayay, laakiin inaan ummad kale Somaliland dembi ku soo oogo oo inanka cadar dhashay aan idhahdo kumanaan qof buu dilay oo aan guryo soo duubo, dee aragtidaydu may ahayn. Dadkuna wuu islaaya. Hargeysaba kumanaan buu Siyaad Barre kale waa laysku dilay, Garow iyo Puntland baa islaaya, Isaaq dhexdiisa isa soo wada laayay, dadba waa is wada laayay. Laakiin aragtida iyada ku salaysan inaan Laascaanood ka dogo oon programka duubo, dee maan ahayn inuu Jaamac Gabash ku shaqaysan karo Nairobi wada jiifnay.
Ha, eg, waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo warqad state aan soo dhigo Nabiil walaal, waan ku dhibe.
Waay. Dadka kale Waay, qolada xagga hoosena mee hal kelmad u dhex marin lahaye qolka ribood baa ku socda, shaashada dabka saar ahaa iyo markaa ku soo haa.
Sida, sida. Way, eg, waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo warqadihii statementadii ay dowlad, maxaan ku rahay, xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro qoreen ee Nairobina loogu keenay baa halkan yaalla, ee waxa weeye ay ku naqdiyayeen inay lahaayeen Laasacaano kama mid aha Somaliland. Waxa weeye 18 waraaqadood bay u qoreen oo mid waliba lambarkeed iyo tixraac iyo referenska yaallo oo arkiifyada ay yaalaan, inay ku banaysanayaan inaan Laasacaano Somaliland ka tirsanayn. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka shaqeeyey inaan ninkaasi kursiga ku fadhiyin, in Somaliland la kala jaro, hambada soo hadhayna isagu uu madaxweyne ka noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu kursiga ku fadhiyin, wallaahi wallaahi alcadiim inaanu kursiga ku fadhiyin. Waxa weeye waa laga tuurayaa, waa laga
Berbera ku tababaranayaan. Isaaqna caadifiye la yidhaa Muuse ictiraafkii keenay, kursi miyuu noo yaal? Maxamed Cabdiraxmaan loo yaabaysaa wuxuu sameeyo uu Laascaanood iyo Somaliland ba ka sameeyo. Heeg, 33 dowladood baa ku tababaranaya waqtiga. Marka dariiq kasta oo la qaadaa miyaanay sax ku ahayn Cabdiraxmaan? Taa bal ka jawaab.
Ha, Liibanow, siyaabo badan baa kursiga lagu heli karaa. Waxa weeye inuu cod, waxa weeye uu doorasho saxa galaabay ahayd, Somaliland inuu kala jaro, Isaaq inuu iska hor keeno, in dad la laayo, in waxa weeye uu Somaliland burburiyo oo waxa weeye Ilaahay kuma simato diido ummadda uu iska hor keena buu ninkani ka shaqeeyey kursiga. Waxa weeye ilaa maalintiina loo dhaaliyay kitaabka gacanta lanoo saaray, ilaa maalintii ugu dambeysay waxa weeye wuxuu ka shaqeynaya waa la garanayaa, ridhan weeye, way qoran yihiin. Siday macquul u noqon kartaa Subeer Awalow saakeen Cabdiraxmaan Ciro Finland joogo waqtigaadna hadlay uu raaxaysanay? No, nin kasta oo anigu fariintan diraya taa weeye. Ninkaasi waxa weeye waa shaqada annaga noo taalla ee aanu godka iilkan la gelaya wuri ninkii ninkaasoo kursiga ku raaxaystaa. Wallaahi maalintuu kursiga fadhiyo ninkaasi ee waxa weeye uu halkaas soo fadhiisto, saddex magaca Ilaahay hurda la'aan baan seexdaa baan kuri ninkaasi.
Cirraanu hogaaminayay oo xarir Kabuur baanu hogaaminayay oo hadaf baanu lahay. Idinka idin hogaaminaya ma Muusaa dhuumanaya?
500.
Annaga Ciro lacag buu bixiyaa. Eeg, qarash baa la bixiyaa, gawaadhaa la bixiyaa, basas baa la bixiyaa. Muuse waad ogtay inuu xajigu xagga lacagta ay ina kalabtiga u ahay, uu xagga lacagta aanu aad ugu wanaagsanayn bixinteeda. Marka ma siyaasad bilaa lacagaa shaqaynaysaa? Ilaa in Ciro markuu danta yeeshay buu lacagtii khasnadii xidhay, laakiin nin fangaraynayay buu ahaa buur iyo berri iyo banaanba. Marka xaggay ka imanaysaa aragtidiina aaleydu waanu ku arsanayna?
Liibanow, waxa weeye horta mid baan doonaya inaan ka jawaabo oo aan si clear u sheego. Ha, waxaan doonaya inaan qeexo haddii hanti loo baahan yahay iyo jabhadeyn iminka 110,000 oo fursadood iminka maanta annagaa rool annagaa ciyaarayna.
Hadda dee ilayaaba korlooge iyagu buurtay deganaayeen oo magaalada caasimadda may dhex deganayn. Jabhadda duruuf baa ku kaliftay. Idinku wasaaradii baa dhex degantihin oo halbowlihii qarankaa dhex degantihin oo waddadii Gabiley baa degantihin oo TRFC baa degantihin, oo hadday saddex nin oo Ciise Muuse buurtaa Sheekh dhekadeeda uga baxaan, gaari tallaabi maya, dalku kala go-an yahay.
Saddex Ciise Muuse buurta Sheekh baan ku wuri, hadday laba Ciise Muuse fulan waa khalaas, way dhammaatay. Heeg marka aragtidu jabhad maaha, wax idinka idinku kalifaya maba jirta. Idinku halbowlihii dalkaa degantihiin, calooshii. Heeg, halbowlihii qaranka ayaa degantihiin. Dowladdiisa ilaahay maxaa kaga qaadeen? Bo ba dhish dhow a wasaaradaha la hor cararayo iyo waddada laamida madaxtooyada. Markaa Habarawal reer u baahan maaha jabhadayn. Jabhadaynta duruuf baa ku kaliftay reerkii Muuse Cabdalle inay nagu hagaan buurta Gacan Libaax oo sanad hortii kusii shiraan oo xariirdha kabuur alaabta soo iibiyo oo meesha la fuulo. Marka dee idinka maxaa idinku kalifaya inaad buura fuushaan? Iminka magaalada Hargeysa la idinka raray, laydinku reer Hargeysaa tiini.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin, Libano. Anagu Hargeysa, anagu buura ma fuulayno. Eg, hadda maanta intay Somaliland, eg, Libaano way maqlayaa, 500 oo qof ku dhowaadna wayna dhegeysanayaan. Waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo, haddii saaka way tegaysaaba, markay tagto waxa weeye waxaanu haysanaa anagu waxa la dhahdo siyaas optionka, nuclear optionkanu haysanaa. Muuse Biixiyo hadla oo waxa weeye ninba waxaa la yidhi, sheekan idinka sheekeynayaa, walaalkiiba dhowr jeer buu beriis u qaaday oo dabeetana maalintii dambe ku war iska bixi beriiska, lacagta annagaa soo shaqaysanay, surwaan maad ka jeego, wallahi inaan isbarbar yaaciye. Dabeetana nin halkan fadhiyo meeshan taagnaa unbuu xabad ku dhuftay oo xabashiyo iyo hadhiya dhash, daqiiqad gudahoodba meeshii ciidan baa soo galay. Deeta meheradii hodheelkii yaraakii haystay baa la baabiiyey. Deeta isagoo in yaroo lacaga kashaa ku sito oo garab ordayuu arkay moogta suuri imsaan ku lahaa, wallahi inaan isbarbar yaaci. Horta waxaan idiin sheegayaa, waa la isbarbar yaaci doonaa. Waxaan idin tusi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha waxa weeye koonfurta iyo waxa weeye bariga Hargeysa iyo Muuse Biixiyo galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa oo labadaba BBC da ka wada hadlayaan. Haddaan idin tusi waayo maradan ku jiro, wallahi inaan ku jirin. Haddaan idin tusi waayo labaduba iyagoo labada BBC da ka wada hadlo, waxa weeye Muuse Biixina uu khudbadaynayo oo BBC da la hadlayo, labada daamooda Hargeysa waxa weeye biriishkana bambooyin lagu xidhay oo uu kala go'ay oo nimba daan fadhiyo oo BBC d VO da ay u kala warramayaan, been baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro kuma nasan kara kursiga, waa laga tuurayaa. Waxa weeye naxna aliclaama bilxarbi, anigu wax dili kara duca qaadan maya, dabciga qorhay fura halkaa soo fadhiya soo damidan garan. Waanu soo dhaqaajinaynaa ciidanka, dadku waa diyaar, caadifadoodu waa 100%. Cabdiraxmaan Ciro habeen kursiga kuma fadhiisan karo. Hadduu ku fadhiistana wallahi baanu ku nasan karin oo bilaahi ku nasan karin oo tallahi ku nasan karin. Waa laga tuurayaa. Waxa weeye isaga oo bartaa go'da yar buu fadhiisanaya. BBC day labadooda iyo VO da labadooda hadday ka wada hadli waayaan oo Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku ledo oo halkaa fadhiisto oo waxa weeye uu marba Finland iyo Imaaraadka iyo Qatar.
7 sano Cabdiraxmaan Muuse xiijiye, Muuse iyo dadkiisana waxaanu xiijinaynaa Ciro, masaasaad ujeedaa?
Absolutely. Bariishkaa bambooyin lagu xidhayaa, waa la jarayaa, nin waliba daan buu fadhiisanayaa, BBC da laga wada hadlayaa, waxa weeye VO da laga wada hadlayaa. Hargeysa dooxa ina kala qaybinaya, qoladaasna halkaasay fadhiisanaysaa. Cabdiraxmaan Cirana halkaa guriga ina Maxamed u dhisay buu fadhiisanaya, Musabixina bartiisa buu kusoo noqonaya. Haddaan idin tusi waayo soo caawa halkaa bishu halkaa ma joogno. Waxay anigu nin weyn baan ahay oo warrami maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa clear, waxaan idiin sheegaya oon caddaynayaa ninka la dhaha Liibanow iyo dadkeena dhegeysanayaba, waxaan u caddaynayaa Cabdiraxmaan Ciro in kursiga laga tuurayo. Annagaana ka tuurayna, Habar Jeclana ka tuuri mayso, Garxajis ka tuuri maayo, cid kale. Malakulmowdkiisu waa Subeer Awal Cabdiraxmaan Ciro. Waxba yaanu halkan siiyey Sandheere iyo Sutubataa iyo caynkan.
Xaaladaha dalka Eeganaysaa dalkii imika waa kan kala daatay, Seylac dhibaataa ka jirta, maamul waqooyi bari wuu kala tegey, wasaaradda dalkii ka jirta, xukuumaddiisu wax waa xukuumad aan iswada lahayn oo kala maana oo wasiiro karkara oo Caddo Guda mid ku darsaday, Buur Madow mid ku darsaday, Awsiciid mid ku darsaday, dhaqaalihii dalku wuu iska xun yahay. Dee iyadaaba tani iska daalaadhacaysa oo sideedaabana 2 sano u kufaysaay, ma idinku iska daysaan?
Waay, maayarka marka waxaa codka soo celcelinaysa.
Aan soo dhigo in arrintaas ma soo dhigaya, waan idin dhibaya Axmed iyo
Calow kaadi, calow kaadi, waad isiinayaa, soo gaabi maayarka.
Waayo walaal, Waxaan doonayaa inaan qeexo ninka la dhaha Liibaan iyo dhegeystayaasha iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysa inta codkayga gaari doona.
Dad kale ugu
Waxaan doonayaa inaan u qeexo galbeed Cabdiraxmaan Ciro barigu ku aarsaday Subeer Awal iyo Musabixi iyo waxa weeye tiimkuna wuxuu ku aarsanayaa galbeed. Yaa qaarba maalintu ma maalintii baa yidhi hadday kaadi war waqtigu ma waqtigiiba ma 2023-kiiba?
Ninkaaga reer Samatarow, ma waxaadna leedahay Subeer Awal dooran maayaan ina Ciro oo waxay dooranayaan Habar Jeclo hadday sanduuq noqoto?
Waar ummadoo isdaba yaacaysa oo shooladu ku kululaatay oo adduunyadu ku oloshay oo meel walba daba lagaga furay oo waxa weeye wabar yimi oo halkan kala timi oo Cabdiraxmaan Ciro iyo askartiisa dhowrka qof ee mushaharka siiya, dee askarba maaha ee waxa weeye iyadoo yaacaysa oo laysdaba ordayo oo Boorama laga soo yaacay oo Saylac laga soo yaacay oo halkaa dabadeetana Jabuuti timi oo waxaan ku idhi haddaan iyadoo lays eryanayo.
Oo waxa weeye halkaa Hargeysay iyo go'da yar hadday noqon weydo, been baan kuu sheegay. Maxaa doorashada isla gaadhiba Cabdiraxmaan Ciro iyadoo la leeyahay waar naga tag, waar deg, Waar deg, iyadoo la leeyahay uu baxsanayo ayuu kursiga soo wareejinaya baan ku ciddu doona.
Horta su-aal baan ku weydiiyey markaa. Waaryaha. Waaryaahe.
Sidii aad su-aasha u weydiisay
Neerfa baanu ka qaadnay 12 sano Ciro nalahawn ordoo fuuloo yaacoo sameeya oo ilaa caaqil ilaa oday ilaa suldaan.
Saakana Liibaan iyo Subeera weliyaga Cire isaga dow. Subeera waa reerahan u jecelahay. Waxa weeye waa xabiib almalaayiin. Inanka Muusena abti baan u ahaa. Shalayna waxaan sameeyay anigu sax baan ku ahaa, kursi baan doonayay, beritoolana idinkaan idinla socdaa, jeegaan ma rabo. Su-aasha markay weydiisaan maxaa waxaa u samaysay Liibaan owna, shalayna walaal jeegaan baan ka dagaalamayay, maantana jeegaan. Taasaa wadnaha ii gashay, maryaalool iyo jeegaan baa wadnaha ii gashay. Habiin iyo xulafadii UN annaga Security Council Africa oo dhan baa ka qaylinaysa, nagu dara Security Councilka, waar nagu dara Security Councilka. Shalayna Gadabuursaan idinku diray oo Arab baan idinku diray oo Habar Jeclaan idinka reebay, Habar Awalay, si aan meel aan uga soo galo. Markii baan jaanis nafisay, madaxweynaan noqday, madaxweynuun baa iga seexday oo iga khuuriyey oo qaatul noqday. Iminkana jeegaan baan la dagaalamayay. Marka aniga hadday weydiisaan Liibaanoo maxaad ka cadhootay, ereygii aan idiin kelmadaan idinku odhan jiray maxay tahay? Baahidor, baahidor heeg walaaleenna jeclaadaan idinku haystay. Dagaalkaygu jacayl buu ku salaysnaa. Habar Jecloyna jeclo, warabowna jeclo, Habar Walena jeclaadana aan idinla joogno walaalayaal. Idina waxaad tiraan may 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 may, gooni baa tay, gooni baa tay. Hey, markaan kuri gooni baanay baa haa waayo, haddaba walaalaan doonanaya. Habeenkii baan huwan u tegey, markaasaan Dhulbaantay Garxajis waa walaalo. Eeg, markaad walaalka isqabsataan walaal baad daydaysa, adduunyada xulafo ka raadinaysa. Cirrana anaa yidhi ina mari, waan israacnaa. Isna Cabdirasaaq Khaliif soo kaxeeyey, waa la iswada raacay. Cadda Gudana isaga waan iska wadano, isagoo afkii biilka siiya, aniga Cirru baa lacagta u diri jirno, ku shuban jirnay isaga. Isagu mabda'ba ma laha, Ciraa ku shuban jiray isaga. Isagu waa fadlan igu shubo. Iminkana waxaa la yidhi fadlan aamu, fadlan Subeera war raaligeli, fadlan ku shubo. Shalayna halunaar, shalayna lacagtana Cirrun baa bixinayo oo ahlunaar unbuu idinku yidhi. Maantana lacagta Cirrun baa bixiyo, waxaa lagu yidhi reerkii raaligeli. Habeenkiina ka dhumayay ku dilin. Wuxuu yimid dee si kaftan aan idinku sheegay lahaa, dhalinyaro TikTokaa timi, runta kaftan baa lagu sheegay. Aniga dagaalkaygu wuxuu ku salaysnaa inaan aynaan taariikh jeegaana layga samaysan. Miyaan gardarnaa? Habara weli igu dhiib. Miyaan gardarnaa mise waan ku saxnaa inaan shalayna idhahda meel noo baneey? Way noo banayn weydeen. Dee waan buuqan Libaana hartaa u tegin, Dhulbahantaa u tegin, soo noqo igu tiri Habar Jecla waar ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Gadaan sii socday Garbahaarey, Maxamuud Saleebaan saan dhaafay, isu Sheekh Shariif soo hambaliyey. War waxaana laga soo qabtay buuraha Beled Xaawo. Bismillaahi raxmaan, webiga Jubba iyo Shabeelaan isku dari layn. Wallahi Ugandaan tegi layn haddaydan naga gaadhno kursiga aydaan na siinin. Maantana walaalayaalo waan idin jecelay, waanu soo noqonnay. Habar walbaan wax ku darsanaynaa, Habar Jeclaan wax ku darsanaynaa. Jacayl aan idiin qabaan idinla dagaalamay lahaa meel noo baneeya. Aroos baa iska tumateen, heellaa ciyaarateen, dabadiin baanu taagnayn, waa jeegaan isu dhiidhiib. Annaga waa markayagii, waa markoodii, waa markayagii. Hargeysaan deganay, seen daawada uga noqdaa markiin iyo markayna iyo markayna? Markaygii baan ka dhexelay markaa. Iminkana markaa markiini baan haddana idin siinaya. Eeganu bakhayl mahi sidiina, waa walaalaha yaatiin, waanu idin siinaynaa. Habar Jeclaha haddii wax lagu darsan karo waanu siinaynaa, Habar Walna waan siinaya. Marka anigu saaka ninka igu dhaha Habar Jecliya Arab iyo Habar Walle collow, dadkani waa walaalahayo, layguma diri karo, mana ogolid. Waanan dhisayaa reerka isa soo dhisa, waan dhisaya wallaahi. Reerkaygana waxaan leeyahay iyaynaan jeegaan laynoo samaysanay, soo raaca caaqilkiinu mar walba.
Gudabiirsi siina gudabirsiga caaqil.
Maxaa tiri?
Waay, Yuusuf hadlaya maya? Yuusuf, siidaa su-aashaada iyo qoladaada ha.
Waxaan ku uri caaqil, horta waa si fiican waxaad halka doonaysay, dee positionka doonaysay waad heshay, waynu gaadhnay, laakiinse dee laynogama caanalisin, laynogama habay ma jeeda.
Maya, odayga ina waday baa tahriibiye ahaa. Intuu ina wada saaray doon la yidhaah G36 oo bac buufiyey ayuu laash Cali Abakara la goostay.
Adna
Marka eeg, innaga naaquudaheenunbaa ayaa tahriibiye ahay oo been buu inoo sheegay, magafayna helay, laakiin reeraha kale rag bay wateen. Laakiin dee taariikhdii waynu haysanaa. Eeg, marka keenu qaar buu ka xanuustay Siiraaye markuu markiiba saa u yimi oo da'dii baa ku timi, qaar buu ka dhintay Cigaala oo kursigii fuullaa, qaar baa ku dul dhacay sida Muuse iyo kuwa kale 7 7 sano dhameeyey. Marka inagu keenu magafu ahaa, magafiina waa kii intuu bac badweynteenu dhex naallaa. Marka waan ogay taasoo de amba anigan badweynta sabaynaya gidigeen Garxajisoo dhan banaanka ku yaalla.
Waaye gudabiirsina waanu siinaynaa.
Godob bursina waan siinaa.
Raacaya.
Reerkiisa soo dhisay waxyaala waynu raacaynaa, godob qaadan mayno.
Haa, waaye waa si fiican.
Waay.
Horta si fiican baad u
Wax su-aalo kale miyay ku harsan tahay? Aan dadka kale u dhiiba haddii kale ha. Cabdisamed siida, Cabdisamed siida.
War horta caaqilka anigu dee mid umaan uga marag furayaa oo dee weli wax guyoobo la shaqaalaysiiyey weli ma arag sanadkaa hal qof in meesha Abubakar looga la shaqaalaysiinayo, dee taasaa caddaynaysa.
Imikaan ku yidhi saddex dhalinyaro ciidagalaha baa laga qaadaan ku niri kamarada maamulka, kamarada madaxtooyada saa la geliyey qoyska carruurtu adeerka u yahay Ciro, wallaahi adeerka ruma ku uu igu geliyey. Eeriboodka taawarkana wuxuu madax uga dhigay adeerka ruma kuu yahay, waa Nuuradiin Cabdi Gaabuush, waa darawalka Ciro. Maxaa ka idinka siiya? Cayladii baa qaadaysaan ku leenahay, iska daa kuwa gudub iyo goda yar ka imanaye. War waxa naga daayay dee dhidar xabaala qoda qurun buu ka dhaadhacaya.
Waay, waxaan si Cabdisamed malaha kool buu galay. Waay, de horta waxaan aniga laftigaagaba dee su-aalo weydiin lahaa caaqilka. Caaqil, maanta waad iska ogtahay xaaladda dalka berigii Muuse.
Maya, horta hal su-aal ay halkan ka dhurayaan Nabiil, afarta maaragtay jindagaaga iyo saddexdii Cali Abubakar waxay meelaha ka leeyihiin, sidee Habarawal ku aaminaysaa? Habarawalay caaqilku hadduu idaacadda idiin shido saw kuma ma aaminaysaan oo inay saxda iyo siinka laydiin kala saaro caaqil Liibaan ma aaminaysaan oo caaqil ma idiin yahay? War Habarawal u dhiib ha u jawaabaan.
Liibaano, anaa halkaa jooga, Habar Awal matalaya odaygu.
Dhegeysanaynaa.
Waayahay, waa iga soo dhex gashay su-aashii saa weydiis caaqilka. Caaqilka waxaan kala weydiin lahaa, war caaqil, xaaladii galbeedku
Habar Awal baa la siiyey, sugbal Habar Awal baa hadlaysay, sug Cabdisamiid muudgal.
Ya.
Habar walba su-aal doonaya inaan ka hadlo maca kuwiina halkan jooga haa soo qora, inta haad joogtaana hadla. Waar ma i aaminaysaanoo ma idinla shaqeeyaa, ma idin Sidaan Garxajis u dhisay su-aashaa ka hadla, markaa su-aasha ka jawaaba.
Cabdisamed yara kaa dhameeya.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Intaaba horta qolka waxaan usoo kornaa waxa weeye inaan odayga ku dhegeysano doodahaaga iyo sifooyinkaad wax u falanqaynayso. Waxaanu sugaynaaba intaad horta albaabada noo soo furaysa eed qol aad noo soo furayso qolkaagii ayaanu sugaynaaba. Annaguna aanu kula qabanno oo aanu garabka kula qabanno oo aanu kula dhammaystirno sidii tii horeba aad u dhistay ee dhalinyarta iyo
Caaqil ma idiin ahay? Su-aashaan idin weydiinaya haa soo qora.
noo Tahay caqilkii ummaddaa tahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq oo dhan baad caqil u tahay, waanu kugu daba feelaynaa, diyaar baanu ku nahay.
Cali Abubakar intaasaa khasa idinku filanaya, iska daayo, iska ceesha.
Wey Wey.
Heeg. Su-aasha eeg, dadku ma jecla anigu inaan u jawaabano habar walbaan caaqil u ahay. War dadku aniga caaqilnimadayda dadka waana kartidayda iyo enerjigayga iyo fadhiyo 4ta sane soo socotana duriyadda reer Sheekh Isxaaq baan u fadhiyaa iyo sinjiga Samaro Siciid wixii ogol ayaan caaqil u ahay Somaliland.
Nabiilo ma dhamaysana. Caaqilka waxba su'aali lahay.
Caaqilka reer Sheekh Isxaaq baana hana ilaabina dee duriyad talisaan ka soo jeeda anigu iyo suuqa Shiraaqlaa bakhaarkayga bakhaarka Nuux Ismaaciil
Caaqil, su'aal baa ku murja.
Habara wasanaa ka sheekaynaysaan dee anigu goda yar iyo goda weyn kamaan iman. Waar dee anigu bakhaarada Nuux Ismaaciil baa saddexna Nuux Ismaaciil dhinacna iga xigaan, laba kalena dhinacna iga xigaan. Maxaa ka sheekaynaysaan dee anigu reer Shiraaqlaanay dee waa heer.
Hal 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 baan ku weydiinaya, caaqil.
Wada ceesho wada milixda ahaayeen iyo
Dhameeyaa la hadlaa ee ka aamusa. Waay, waay, halka su-aalo ku harsan sheeg. Cabdisamed baa hadalka ula markaasoo qaadanaya.
Waxaan u sheegayaa In waxaan leenahay in magarasa nimanka aynu walaalanahay, waxaad u sheegtaa caaqil kii mucaaradba kasoo kaxaysta imika mucaarad baanu anaguyo nin dee taaribiyaan helayo dadkaygiiba dee aan marka hore aan isnabcay, aan dee marka hore xumaanta dee aan moodayay aan kursiga doonaynay.
Waay.
Maanta waxaan leenahay waar dee kursigu maana fogeeye.
Eeg, berigii ina Abeesoo reer Samatara markii la xidhay oo Muusoo reer Samatari xidhay bay Garxad soo dhani qaylinayeen oo idinka oo gar Habara wala iyo Habar Jeclaa u qayliya gaboosaha la soo daaya dhaha oo qabiil walba leh oo sidaad u xidhaadhay laba ciyaalaa isqabsada, midna uu yahay Muuse Care, midna Muuse Cabdalla bay isu hanjabay.
Anagu
Habeenkiibu kii Muuse Cabdalla ciidan soo kaxaysta ina Asad, markaasuu ciidankii ku fayliyey. Waxaasaa dowladda waaru qayliya oo u hadla. Annaga lacag baa lagu fangarayn jiray. Cirra wuxuu odhan jiray u qayliya inaabees Alcadaala soo qayli inaabees dhe free free abees saan odhan jiray. Oo laba reer Samatara sixdhe maxaan kaga mashquulaynaa? Sidii war waa siyaasadda waa fajiye hadal. Eeg, wixii
Waka waka waka.
Waay, Cabdisamed, Cabdisamed, Cabdisamedow ah.
Marka horta Habar Wal caaqil baanu ahay, Habar Jecloyna caaqil maydiin ahay.
Haa, soo qora idinkuna wixii Habar Jeclay joogayna soo codsada.
Waay, Cabdisamadow, ka soo baxa muurka de.
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, caaqilka iyo Nabiilba aad baan u salaamaya, iyo akhyaarta kale ee daaqadda idinla saaran iyo dadkiina dhegeysanayaba aad iyo aad baan u salaamaya. Horta dhibaatooyinkan dalka ka jira dee caaqilku aad buu ugu nuuxnuuxsaday, dee intaa iyo in kale oo dhibaato kalena way jiraan oo huursan oo hoos loo ooyo dadku oo ay hoos u cabanayaan oo ay hoos u taahayaan. Laakiin xukuumadaha sanadka u dambeeyay dadku taahan ama cawdaan, laakiin xukuumaddan sanadkii u horreeyey dee in cabashadiyo taaha ummadda populationku ay qayliyaan dee waa yaandaro iyo karti darri haysata. Anigu midun baan sheegayaa xukuumadda, waxaan Liibaan odhan lahaa, bal Liibaana, xukuumadda haddii madaxweynuhu sidan ma ku sii wadi kartaa? Xukuumad madaxweynaha la shaqayn karayso, caqabadaha ka saari karaysa ma tahay, mise wuxuu u baahan yahay xukuumad cusub oo dee rag cusub oo ka saara dalcaddan uu ka bixi kari waayey, mise isagaan ogolaynba in dalcaddan laga baxo halkaa la taagnaado? Bal caaqil, maxay kula tahay adiga?
Waar waa ka bes, waar Cirra ma aqoon baydaanu lahayn. Waar waa ka bestee xafashkan uu soo kaxaystay. Heeg, xaajigu markuu 10 minid joogaba dee indhuhu isku yaro qabanaya oo isagu in yar buu in yaroo naabuu qaadanaya, waa daalka badan, in yar buu seexanaya. Marka xukuumadii ruduun buu keenay, waa bes weeye, waa ka talo. Eeg, marka wax kharib isma laha odaygu, waayaha kharibay dee wax kale ma yaalaan, naga daa dee dhidar xabaalaqoda. War maxay naga daydayayaan? War dee naga tagaana weydiinin annaga.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Maasin. Maasin oo soo dhow.
Aad iyo aad dhammaantiin waa idin salaamayaa, caaqilkana de si gaaran u salaamayaa. De caaqil, ma garanaysaay, anagu beesha Habara walbaan kasoo jeedaa, saasaa dee caaqil noogu tagay dhammaan sideedda jiliba reer Sheekh Isxaaqba maanta adaa caaqil u ah. Muhiimaduna waxa weeyaan dhalinyarta aase dhalinyar ahaan inaad nagu hogaamisay sidii qabyaaladan loo cirib tiri lahaayo, dee mucaarid adag Xisaabtamo xukuumaddiisa.
Qolo maate, qolo maate adigu? Qabyaaladaan Cirib qolo maate?
Anun Habara wala baan nin Ciise Muuse baan ahay.
Oo Ciise Muse ayaad ka tahay?
Aadan Ciise.
Aadan Ciisena ayaad ka tahay?
Reer Cadaawe.
Reer Cadaawana ayaad ka tahay?
Reer Maxamed Cadaawe.
Haye, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere keebaad isxigtaan?
Dee Cabdidheere.
Ha, waan garta, waan ku baadhayay inaad labadaasaa tahay. Waa qoladii Cabdidheere. Qabyaaladda waxaa loo daba tirayaa maalinta adeerkaa la eriyo, Cabdalla Cabdi kan bilayska haysta la soo eriyo, qabyaaladda ay weydiiyo.
Anuu siisaaban mucaarid baan ku ahayba xukuumaddan dhisanba gebigeedan mucaarid ku ahayba.
Qabyaaladda waxaa loo cirib tirayaa inaad caaqilkan shalay iska ilowdo inaad jeegaan ka samaysatay.
Macna ii samayn mayso in hebel baa laga joogo.
Caaqilku wuxuu la eeg anaa ku sharaxaya qabyaaladda sida loo deynayo. Caaqilku shalay wuxuu la soo dagaalamay qabyaaladii. Qabyaaladaasi maxay ahayd? In Garxajis laga samaysto jeegaan. Garxajis kursigii buu saaray, way caafimaadeen, waa kuwa wada qosliya idinla jooga. Aniguna waan imi. Marka dambe Garxajis, Habar Jeclo, Habarawal, Arab waxbay isku darsanayaan, Ciraa la ridaya. Marka dambena kaa dambaynu wada ridayna inagoo wax isku darsanay. Marka dambena ka kaleynu ridayna. Codka Somaliland oo beelihii ka wada kooban ayaynu ku baabiinaynaa qabyaaladii. Haddaanan Cirre iminka ridin oon taageero, adna qabiili baad noqonaysaa. Marka markuu aan taariikhdii anagu helo ee aan shantaydii xukumo, waa inaan rido, adiguna adeerkaadii la rido, kuwa Habar Jeclana nala ridaan. Marka waxaynu noqonaynaa ummad wada socoto oo kii 5 sanaba aynu isugu tagno sida duqsiga. Shinnidu dameer bay ku dishaa calaa qaniye yar. Haddaba fiirso, qof aadamoo nool la qaniyaday ku dilaysaa. Sidaan qabyaaladda ku dabartiraya waxa weeye, reerkaygii baan xanuun qaadsiiyey, haddana waan caafimaadsiiyo, kursigii baan usoo helay. Haddana caafimaad baan siinaya, waxaan ka reebaya jindagaaganimada iyo odaygan inay sii daba socdaan. Isaaq baan xugu daraya iyo Gadabuursi. Qabyaaladii baan reerkaygii ka baabiyey. Cadda gudasiisu waa munaafiq, waa beenaale. Wuxuu leeyahay isagu raalli noqda, dalku waa walaalo. Siduu walaalo noqonaya? Kaalay dhis Habarawal, Habar Jeclana dhis. Haye, Cirow dadka waalida ka daaday. Markaasaa lagu dhegaysanaya sidayda ismaydh diid banka qolcaday waa qalade, beenaale haamaan. Habeenkiina waxaad tidhahdaa hodheelka Sweden ha igu soo deynina, way sumaynayaane, meelaha iyo igu gaadin. Maxaa dhuumasho kuu kalifeeye? Dembi Cali Abakor galeen oo Cirra maanta laga tijaarayo, raggii dembiganina geliyey way tijaareen. Waar maxaa ku geliyey iimaan darri iyo 5,000 oo sow maaha lagu siiyo biila? Anaa ku siinaya iimaanka Alla kaa qaadiye.
Maxaad la dhuundhuumanaysaa? Ama sideedii askar waan ka raysto, afarta koonaba imika Nuux Ismaaciil baa iga fadhiye. Habeenkii toddoba Nuux Ismaaciil iyo saddex Habar Jeclaa iyo laba Gadabuursiya ii sheekeeya. Xalwadaa la ii keenaa, keegaa la ii keenaa. Suma wallaahi maalin walba malaa dhowr iyo toban Habar Awal ayla fadhiya. Shalayna ina Cirro markaan Cali Abukar godobtooda xambaarsanaa ee qarmuunkii gooda weyn laygu soo raray ee xariirdha kabuurna Berbere iska dhex socday, isagoo 13 nin cunay, Ciro Hadraawi cunay oo 12 askara cunayna oo madaxweyne ka noqday, ciyaalkii Cali Abukarro shaqa tegeen hayaanani. War maxaa dembiga dhakada kaa saaray, Liibaanow? Beenta ah maxaa kaa saaray? Adigu ma buur baad dakada uga baxday mise buurtaad lahayd? Farsamada meesha taallaa waxa weeye, walaalayaal, iyo qodobkaan idiin sheegaya, qabyaaladdu waxay ku baaba'aysaa innagoo wada dhammaystiran oo madaxweyne Habar Awal u badan tahay, Habar Jeclo u badan tahay, wada dhisanaa. Doorkan aanaynu ka bilaabaynaa. Ballan waxaan idinku qaadaya Garxajis in majoritigiisa ugu badan, ninka ugu badan inaynu wax ku darsanno, isna uu Ood Weyne ii qoro, Salaxlayna ii qoro. Miyaan ku xanaaqnay wadda Siiraanye in la dhiso, Habar Jeclo bariya ta galbeed la isku xidhay? Miyaan diiday waddada galbeedka in lagu dhisay? Miyaan diiday waddada Berbere in la dhisay? Soo intaba ma maro. Ta Ood Weyne iyo ta Salaxley iyo ta Tabcaba igu taageera. Xukuumadda soo socota kan waxba dhisi maayo, u daalaadhacayaa. Kan iyo carruurtiisu way soo shaqo tegeen. Waxa xukuumadda dambaa dhisaysa, taasaa igu taageeraysaan. Dowladnimadana meel baynu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Qabyaaladuna waxay ku baaba'aysaa markaynu kaa ridno, Cirro ridno, ka dambana shan yuu dhaafin. Ina Xaashi hadduu koro yuu shan dhaafin. Ka Gadaburse lasoo sharaxaya Kulmiye yuu shan dhaafin. Kii Alla u qoraa yuu shan dhaafin. Waynu isugu wada tegaynaa innagoo Awdala oo reera. In yari haynaga leexato oo mar walba minoritigu ha raacdo madaxweynaha, ha dhaco. Markaa deg adeer baynu odhanaynaa. Markaa xukuumad saasay ku baaba'aysaa, tanan waday ku baaba'aysaa, tii shalay aan waday bay ku baaba'aysaa qabyaaladu. Waayo Garxajis uu xanuunsanayay, xanuunkii baan u xoqay, way caafimaadeen, kursigiina way fuuleen. Wixii intaa ka dambeeyana ciga Habar Awal way fuushay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursina wuu fuulay, Garxajisna wuu fuulay. Maxaa soo haray? Arab mar ha la saaro, dadku ha caafimaado. Marka dambena madaxweynayaashaan isku darsanno. Simple stat. Qabyaaladu runta taasay ku burburaysaa, laakiin munaafaqada ina Ciro ku burburi mayso iyo kolba kii fuulaa oo la yidhaha uu saxayay iyo dalku barwaaqo ka dhigay. Kuwa kale, Muuse Biixi Habarawal rusheeyuu ahaa, Muuse Rooblu ahaa. Cali Abakorka maanta qadaynaya Garxajis maaha. Waa maxaa la yidhahdaa? Maxay yidhahdaan madaxweynaha iyagu? Qaranku wuu khuuriyey, wuu seexday. Muuse Ciro barwaaqo. Dadkiiba waxay yidhahdeen naacaw bay qaateen, oxygen hurdalaan baa dal qaranka 7 sano haysay bay yidhahdeen. Marka xukuumadda la ammaanayo, 7 sano lama seexan bay yidhahdeen. Madaxweynuhu wuu seexday, wasaaradda amuraha guduhu way seexatay, amuurihii dabaddu way seexatay, dalku wuu seexday baa la yidhi. Eeg qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka qarankii maanta isna wuu seexday, reer walba dowladoodu markaa u macaan. Maxaa leedihi? Su-aal kale may jirtaa?
Waay, waxaan siinayaa waay waa dhameeyaa malaya. Waxaan siinayaa Kayso, miyaad ku noqon Suldaan? Ha.
Ku soco, ku soco caaqil, ku soco caaqil. Caaqilka khudbad waxaa siisaa 30 daqiiqo oo isagoo khudbad u jeeda reer Sheekh Isxaaq.
Su-aalo weydiin dhamaadeen mar markaa intii gabagabada ahayd baan kaga tegaya.
Maya, anaa yaray hadhaa.
In yaroo Siidaan in yaroo gabagabaa maya, caaqilka ma fasaxayna, in yaroo gabagabaa dhex mari oo
Ku soco. Yuusuf.
Waayo, waxaan ugu sheegayaa
Caaqil, dee waxaanad ku dartaa dadkii imika dee waxba la odhanayaa caaqil Liibaan buu salaamay oo waaba xadhig. Markaa taana raaci beriga horaan maqli jiray Muuse nin baa salaamay oo la xidhay.
Horta haddii lagu xurayo Waaye Nabiilow, waxaan ku haddii lagu xuraya Liibaan caaqilka iyagu marka horeba.
Maya Yuusuf, adiga maaha. Maya, caaqilkan in yaroo gabagabaa dhex marinaya ukaadi. Caaqil, waxaad dhex marisaa Dadkii dee waxba la odhanaya Liibaan buu salaamay, waa xadhig baa la.
Yuusuf waa su-aal buu rabaa. Yuusuf mana su-aal buu rabaa baan malaynaya, deetana waxaan gelayaa gabagabadii haddii su-aasha uu dhamaysanayo da.
Waaye, horta haddii iminka in dee ciduu salaamay lagu xurayo, horta caaqilkani marka horeba kii meesha uu saaray buu ahaaye, aan wax walba ka raalidahay dee magarasa wax waluu sameeya habeenkii bartaa ula jar looga akhriyay bauna samayn jirin. Mid baan odhanayaa horta caaqil, aan odhanayaa dee u sheeg nimankan reerkii berigii dee aynu dee kursiga dee berigii jeegaanta ay ahaayeen, innaguna dee aynu xanuunsanaynay. Waarde imika waan bogsanno, waanu caafimaadnay, waana kaa idin barbar fadhina, walaalihii baanu nahay. Waxa weeyaan idinkuna kolba sayada maaragtay dee markanu aragno in dee idinkuna noo yeedha, kolba kaayaga sidaan idinku yeedhanaynay dee noogu yeedha.
Oo idinku ha odhanina uun halkii sidii dee magarasa uun ha noola hadlina dee magarasa odhan jirta huwantii ayay la walaalahaayeen iyo waxyaabaha ka baxa oo na soo jiita san idiin soo jiidanaynay.
Waa qodob aada u muhiim horta Yuusuf ka hadlay oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waana lasoo jiidaya iyadoo dadka rebeeluma soo jiidaan, xisbiyada soo jiida. Marka haddii xisbi Kulmiye beesha iska sharaxda ayay waajib ku tahay dee sidii xibeel waliba waa iska dabciga nolosha. Habar Wal waxay ku dagaalamaysaa xisbigii Kulmiye, waqtigaana tilmaami doona. Habar Jeclana waxay haysataa xisbigii Kaah oo iyaguna musharax baabay u taagan yihiin, Cirana musharax buu u taagan yahay. Marka musharaxa Kulmiye weli la hubin iyo laba musharax baa imika taagan oo Ciro iyo Xaashi kala ah. Labadaa waa la hubaa, labaduba musharaxnimadoodu waa garantiin. Waxaa soo baxaya unkii Kulmiye. Marka anaga ka Garxajis ahaan ka soo baxaya halkaa ka soo baxa iyo waxaanu ku tala qaadanaynaa xisbiga Kaah. Marka halkii masiirka ummadda iyadu ku jirto waxna loogu ogolayaan tegaynaa. Ummadda reer Sheekh Saxaaqna waa dad walaala, mar walba way soo dhaweynayeen dee fidnada siyaasadda ee ummadda dadka la dhex wado mooyaane. Waa dad mar walba runtii isu soo dhaweynaya oo taladooda iyo tusaalahooda marka kaftanka laga saaro dee waxba laysuma qabo. Aragtida kursiga ee siyaasiga unbaa wax walaaqaysa oo wax kharibaysa. Taana waxaan filayaa de innagaa ugu dambeynay oo darajadii kursiga si wanaagsan uga soo faa'iidaysano, qeyb weyn ka qaadanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay reer walo innaga inaga midib wuu kora, marka laga reebo dee Arab iyo Ayuub oo aan runtii weli dee kursiga talada arag. Insha Allahu iyagana waxaan rajeynaynaa dee taladooda. Arab madaxweynaha ku-xigeen bay soo mareen, iminkana waxay raadinayaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna waxay u leeyihiin inay guddoomiye xisbi iyaguna qaataan iyo beelaha kale ee aan marinba, oo dadku waa wada Somalilander ilaa Gabooyo ilaa muxuu ahaayey beelaha kale ee nala degaa. Aakhirkana waxaynu gaari doonaa mar aynu minority-ga dooranno oo aynu janis kursi qabanno. Dad dhismaya baynu waqtigooda iyo timekoodu socdo, ummadduna way karaar jabtay. Waxa laysugu faanaya kursiga haydiye maydaan koraniyo waanu kornay. Oo dee imika anigu runtii aada muftakhir waxaan ugu ahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan dadka lacagtana raadiye mahayn, xilli maan raadinayn, laakiin waxaan muftakhir ku ahay inay soo dhammaatay saaxaddii siyaasadda gabagabada ahayd ee waqtigeedii iyo taamkeedii aanu soo qaadanay. Falilahi alxamdu. Waxaan laakiin Isaaqay dee idinkula dardaarmayaa inaydaan xukuumaddaa dooran. Markaad doorataan ciidan buu dhisayaa Ciro, Habar Waluu baabiinaya, Habar Jeclana uu baabiinaya, gobolka Waqooyi Barina farahu ka qaadaya, isna uu adkaanaya, uu dhismaya. Xukuumadda dabciga Isaaqna sidoodaba waxa weeyaan in laga caajiso madaxweynaha hadduu 5 sano gaadho. Garxajisweynena nacayb fara badan baa ku abuurmaya. Waa markii koowaad aanu kursiga korno, markii haddaanu 10 sano fadhiisano, ciidan dhismo, dirqina lagaga qaado, way adagtay inuu jaaniskaygu soo noqdo. Marka annagana dan nooma aha, qarankana danu maaha, idinkana dan idin maaha. Ina Cirana waa nabanoo 12 sano waxa laga kicin kari waayey guddoomiyaha baarlamaanka. 12 sanona wuxuu waday qalalaasoo anaa dabeecadda Ciro aqaanaa. Markii horenu saaxiibka ahayn iyo markuu xidhay labada midna ma aaminsaneen Ciro inuu mar labaad sharaxo. Waan ku kala duwaneen aragtida ahayd aan mar labaad sharaxo. Ciro iska daabaan ku idhi. Isaaqu mar labaad nin ma doortaanoo Daahir yaalaa dhacay. Oo Cigaal waqtigiisii mooyaane, waqtigaana Jamhuuriye iyo BBC la dhegeysan jiray. Marka waa age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa gacanta ku jiro. Waa fikrad aanad waxba ku helaynin, Garxajiskana aada loo nacayay, maad iska dayin. Marka dee damacu uu indhala yahay runtii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, ina anfici mayso madaxweyne kasta uu noqdoba. Haddii Xaashi fuulo waa inuu shan fadhiyaa, haddii Cira fuulo waa inuu shan fadhiyaa. Dalkeenna shan wax ka badan ma qaadi karo. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Shan wax ka badan ma qaadi karo. Shanna waxa qasbi kara majority-ga shacbiga oo dhinac isu raaca. Ina Ciro 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu isku hayay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidii loogu qayliyeyba mid laga reebay. Ina Ciro waa damaaci markay hantida noqoto iyo markay baawarka noqoto iyo markay kursiga noqoto. Ina Ciro erey buu yidhaahdaa, haddaba maqlaysaa, Ilaahay iyo malaa'igtuba way soo nacdalaan, waayo waxay nacdalayaan ereygaa Ina Ciro laabtiisa uma dhaadhacsanaa. Igama aha odaygaanu saaxiibka nahay inaan dhaliilayo, laakiin Ciro shakhsiyadiisa personally 5 bilood baan iminka isaga fadhiyay oonu habeen walba guriga ku sheekaysanayay.
Habeen walba guriga biibsigan shaaxa ku cabi jiray. Personality-ga ina Ciro qof kasta oo Garxajisoo gudaha ugu galay wuu soo ogyahay. Hadda qodobkaas caadi ma maqlaysaan. Kii horena wuxuu doonaya inuu 10 fadhiyo. Waa saxsanaydeen dhammaan reer Sheekh Saxaaq iyo intii ka codaysay way saxsanayd. Dadkay badbaadiyeen, Suldaan Xasan baa saxsanaa, anaa saxsanaa, dadkaa wada saxsanaa. Kanna waxaan idin leeyahay, hadduu shan dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kii uu codeeyey ka qomamaynaya. Wallaahi Habar Jeclo hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Habar Awal hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Arab hadduu codayo way ka qoomamaynayaan. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inay Somaliland iyo qaranka iyo shacbiga iyo qabiiladuba dhexda farta ka qaniini doonaan. Qof ku doona ha noqdo, regardless, ganacsade, taajir, sheekh, shariif, reer miyi, faqiir, taajir, mutawasit, middle class, it doesn't matter ciddaa tahay, waa laga qoomamaynaya because capabilityga dalkeenna dowladdu markay 5 sano gaadho, shanta dambe waxbay boobtaa, dabeecadaheeday lasoo baxdaa. Ina Ciro dabeecadda koobaad la soo baxaya waxa weeye inuu ummadda dhakada ka qaraaco. Doorasho dambe uma baahna inuu Berbera boobo. Boobka Berberana dagaal baa ka dhacaya. Lacagtaa la boobay buu doonaya hudheelo iyo dhul iyo hanti inay boobaan. Waa team gang-a oo wada socda oo xeebteeda. Marka ay qoladii Aadan Ciisena soo kacaan, qoryay soo qaadanayaan, halkaa dhimashaa ka imanaysa. Isna dowladnimadii buu ku maqiiqaya, waa nin aada isu maqiiqa. Dhinacan kale isagoon sanad joogin siduu u burburiyey waad aragtaa xisbigii Kulmiye durtaba laysu haysto. Halka uu beeshii Habarawal oon weligeed iska hor iman halkuu dhigay waa garanaysaa oo uu joogo. Garxajis halkuu dhigay waa garanaysaa. Qof kasta u shaqeeyey halkuu kaga tegay ina Ciro waa garanaysaa. Dardaarankaygu waxa weeye, ina Ciro damaciisu waxa weeye Habar Jeclo la daguuyo oo isla dhacda, uu farabadiyo, Xirsi bartan ku hayo, Kaahina bartan ku hayo, ina Xaashina bartan ku hayo, Habar Walna agoon uu codkooda soo gurto uu noqdo, Arab iyo Gadabuursina shacbi uu codka ka doonto uu noqdo, uu yidhahdo Xaashi waa tuugna maalgeliyo. Ile cid kaloo la tartamaysaa ma jirte. Iminkana waa la bilaaba. Taasi maxay markaa tilmaamaysaa? Inuu durtaba bilaabay sanad isagoon joogin. Xanaftii doorashadu way taagantay, Habarawal ay cadhaysantay. Halkuu Suuba Salaax ku wadi lahaa inuu diray 300 oo ciidana, inuu bilaa wejiyo horta taa ku ogaada, inuu bilaa wejiyu been u sheeguu yidhi xilkii ugu badnaa idinkaan idin siiyey, iga dega. Markay aamuseenay sanad hadli waayeenna wuxuu yidhi xisbiga ma idinkaale? Kaahin baale oon hal cod sidanin. Ma goda yar baa loogu codeeyey mise goda weyn mise dhoqoshay? Codka miyaanay Subeer walwalaalayaal keenin? Yacni qof walowba bal horta xisaabtan oo adigu dib isu weydii munaafaqadda ina Ciro halkaasaan kaa tusayahay. Xisbiyada maxkamad baa la isla tagaa. Halku odhan lahaa maxkamad isla taga, Sabaystowna maxkamadda kaalay, Kaahinowna maxkamadda kaalay, Muusewna maxkamadda kaalay, ayuu yidhi ku dhawaaq Kaahinow sidaa aad jeceshahay. 300 oo ciidanana u diray hudheelkii Mansoor. Goormay taariikhda Somaliland Muusoonu gubaynay ayaa Gacan Libaax oo waxaan oga huba lagu guray shirkeedii diidi waayey, oo Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 diidi waayey? Goormay Somaliland ka dhacday reer hudheel ku shidaya isagoo u kiraystay hudheelka Xayaad free lagu siiyey 7 sano in Muuse laga soo caayo, shirar lagu qabto? Waxay idin tusaysaa shakhsiyadda ina Ciro cidda ay tahay. Ina Ciro wuxuu shalay sameeyey justification buu lahaa, caadi bay ahayd, kursi buu doonay. Inta dhiigga maan ku taageersanayn askarta la laayay Hadraawi ee dadka dhintay, buuqa, qalalaasaha, dhimashada, wax intaa maan ku taageersanayn ina Ciro runtii, oo qof anigu dhiirigeliye mehi dhimashada bilxaqiiqa. Qofka Liibaan shakhsiyan oo yaqaanaana garanaya personalitygaygu waxay tahay. Marka ina Ciro waxaan idinkula dardaarmayaa Habarawal midnimaan idinkula dardaarmaya. Midnimadana Ilaahay baa been sheega oo munaafaq baanay haddaan idinku idhaahdo Muusiya Sabaysta dantiina ma wadaa. Hore waxaan idiin idhi haddaan iimaan masaajid baan ina Biixi ka dhigan lahaa, waayo ina Biixi waa nin xinihiisa meesha ku yimi, yidhi inaan Ciise Muuse baan u dhiibaya, maha bakhayl. Mid aniga Habarawal midaa ii timaadeen, Habarawal midaan idinkaga tegaya. Sabaystana horaan Hargeysa idaacadda uga idhi iyadoon lay xidhin, iyadoon lay xidhin baan idhi, waana sababi laygu xidhayey oon idhi waxba ka soo faa'iidi maayaane cidhkuu sii gelaya ee ka daaya reerka. Habarawal midaysan xukun Cirooy, codkana weydiiso, waxqabadna ku doon dalka. Habar Jeclo waxu qabo, Habarawal waxu qabo, Ka badi ragga kale waxqabad iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatal qowl iyo direction kale dadweynaha ku maamul baana. Tala waa tii maaragtay seexatay, tala waa tii khuurisay. Dee reer aabood seexdayna waa kaa de waa maaragtay waa lagu biyela iyo sahankii meel qaldan baa la dhiga. Waa idinka arkaya xukuumadda daalaadhacaysa ee kalamaan dee dawaq iga daa wala daaliin halkaa qurun baan uga dhaadhacaya, wax badan baan iga daaya kuwa. Marka walaalayaal, Habar Jeclana mid baan idin leeyahay: war siciim aan ina Xaashahayn ma haysataane. Odaygii daalay oo da'a ayuu dowladnimadii ka saaray ee 33 wasiir lamuu goosan. Ina wasiirkii Cabdilaahi Abakorna waa kii shalay idiin sheegay mashruucii Xumbaweyne halkuu ku dambeeyey, dacayad Cire iyo Xirse ay maamulaan. Idinna siciimka haysataan Kaahinna maaha, iyo erka hamba sugaha 40 jirkii 40-ka milyan xadayna maaha, ee waa ina Xaashi. Idinna midnimada bilweynta Habar Jeclo iyo Xaashi ku dabafayla. Garxajis bay noqotay. Waryaan laynoo samaynin godob. Waar Ciro iyo hanti ururiskiisa yaan godob jeegaamaysiya Isaaq inoo samaysanin oon laynagu riixin godkii xilka lahaa ee aynu dirqiga kaga soo baxnay, Liibaana ku ciraystay, ee ahayd Maryaalool iyo jeegaan kala jebi. Kala jebinay maanta innagaa dhexda u fadhiisanayna. Taasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Arab weynena waxaan lehay, xaq waxaa u leediin inaad guddoomiye doontaan oo madaxweyne doontaan oo madaxweyne ku-xigeen doontaan. Anaa wax idiin qabanaya, waxa dhaanta anaa waxa shaygan muftakhir ku ahay waxa weeye dalka mar baan xukuma. Saaxadda siyaasadda Somaliland ayaa shayga in Afgaab ku daadinayo Balligubadle ka qiimo badan iyo yarka Nimcaan ee loo diray inuu Nuuxtaniyo Muuse hubka halkay geeyeen iyo dowladnimadii ka daba tag. Markaa waxaan idin leeyahay, yaan indhasircaad abtiya laydiin mataline, anaa wax ah baa dhaanta. Nin baan wax siiyey iyo nin baa nin iiga wanaagsan, ninna ninkaagama wanaagsana. Ku Habar Jeclaa iyo ku Garxajsa iyo ku Habarawala, ninna ninkaagama wanaagsanaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq midna kaagama wanaagsana. Nin nin uga wanaagsanina ma jire. Nin weliba wax buu doonaya. Abtiyaal, wax doona oo arabnimo wax ku doona oo hankiina wax ku doona ayaan idin leeyahay. Ina Cirana doorasho dambe idinkuma harsana. Codkii ugu badnaabaa siiseen isagoon weliga wax idinku darsanin. Ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiya, waxba kama qaban, tanna wax ka qaban maayo. Baarlamaankuna waa kii 12-ka sano iska hurday ee saxaabulkahaf galay. Qarankana 5-tan sano wuu hurdayaa. Ilaahay waxaa weydiisataan oo ka ducaysataan horta dalkii Ciro inuu Alla kala badbaadiyo. Maaha inuu isagu dalka gubayo, dhibaato u geysanayo. Taa Muusaan uga baqanayay oo askari buu ahaa isagu, annagaana dhalo, nin kulul buu ahaa. Ciro waxaan uga baqanayaa isagoo hurda inuu dalku burburo oo waxaa xafashkaa iyo waxaa meelaha yaacyaacaya wax adduunyada soo kharibeen, dayacna uu dhaco. Ciro isagoo hurda oon geeridii nebiga ogeyn oo hantiya lacag uu daydeeyo, marna uu hurdo, inuu dalku baaba'o oo khabar maafish dalku ku dumo. Kii horena qalalaas qalqaali buu ahaayo, qalqaaliga anaa ku dhalay, idadii Cadar baa ku dhasho, abti baan ugu ahaa. Waayo anba qalqaali baana waan is aqaanaa, isna waan aqaanaa. Kii horena dalka waxaan uga baqanayay inuu dee qorigii soo qaato, kana hurdow. Waa kaa dee iminka dalkii isagoo halka meelaha iskaga dhoofdhoofay, Lafta Garaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud lala shirayo. Anigu Puntland wax kama aqaanee. Puntland waa maxay? Maxaa la macaaneynayaa? Waa taas qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay Majeerteen heshiiska wadagelayaan. Waxaan Majeerteen ahayn baa meesha jooga, soo kii Warsangelina cararay ee afarta koonaba oo cararay. Waa Majeerteen weeye. Weliba Majeerteen iskuma jira, waa Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood. Markaa maanta jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Hadda halka caadi dhegeysta, jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Siyaasaddii amuraha dibaddana Majeerteen baynu ka maraynaa iyo Garoowe boowe. Caadi may maqlaysaa? Baayo may maqlaysaa? Gabadha meesha dhegaysanaysaa. Qaran iyo dibad iyo amuuro gudamidina inooma noola. Dardaarankan idinkaga tegayaa waxa weeye cod midaysanoo Isaaq isugu yimaado. Habara wale haddaa Kulmiyo weydaan, Kaah baynu isku shubaynaa. Garxajka badanna waan keenayaa, qabiya Arabkuna way imanayaan, Gadabursi badanna way imanayaan. Halkaasaynu codka ku darsanayna, aynu kala xisaabtamaynaa. Kaahna ama idinkula wareega ama inagu aan la wareegna ama Gadabursi aynu siinaba, no problem. Kaahin iyo Cirona labadooduba ha khuuriyaan. Kaahina waa da hurdu isaga baahan yahay. Xaajiga iyaguna mar horaabuu seexdo, isna ha khuuriyo, hayse ag hurdaan. Haddaba maqlaysaan, labadabana imika caafimaad way iska daalan yihiin oo way sameeyeen. Haddii Kulmiya inoo soo baxo, Gadabursi la keenana, Dee Habara walay codkiina Gadabursi raaciya. War Arabo madaxweyne ku-xigeen baa hesheen, war idina guddoomiyaa hesheen. Annagoo Garxajisaa nimi dee ama waxaanu dooran Kaah ama Gadabursi baanu dooran. Ninkii halkaa wax noogu qoray, wadooyinka noogu qorun baanu dooranaynaa. Dardaarankan idinkaga tegayaa taa weeye. Garxajisna hal mid baan idin leeyahay: midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas, waa wada dhalasho. Siyaasad ma gasho, Ciro ma gasho. Liibaan oo la xidhay iyo Ciro inagu abaal ku faray isagoo ina janneeyey, Liibaan iyo Ciro saaxiiba midna ma gasho siyaasaddu. Siyaasadda beelweynta Garxajis waa አንድ ናችሁ፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ትሙት may maqlaysaa? አንድ ናችሁ waa xabad, laba ma noqoto. Ciro 5 sanuu tegaya, laakiin Garxajisnimadu waa forever. Deegaanka ilaalisa, dhulka ilaalisa, siyaasadda ummadaha iyo dowladahaynu kula xisaabtanaa, qabiiladaynu ku dhex joogaynaa, inagoo reer Sheekh Saxaaqa oo jiteersidisa. Haddaba fahanteen, taa waa ilaashanaysaan. Ina Cirana waxaan godob ahayn laydinma hayo. 12 sanana umaynaan dagaalamaynin in Cumar Sayid iyo Siciid Sulub iyo Dabagal iyo Shukri Baandare dadkay shaqada geeyeen iyo Cadaaniye in lasoo sifeeyo oo lagu bedelo Cali Abakor. Tolyaa biyey buu isaw kaa gabdoon tegay, ballaar maaha. Tolyaa biyey oo G36 biyey oo go-aankii Gacan Libaax baa biyey. Caaqilka Cali Abakor ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Caaqil Ciro, ayaa doon ka goostay Somaliland, kharibaad la galay, inagiina inaga dhex tegay. Waxaan qabyaalad loo kala hayna Cabdiraxmaan Ciro lamuu iman. Waana taa soo uraysa taladii Cali Abakor iyo Ciraa soo uraysa. 80% qurbajoog iyo gudajoog Garxajis inuu daba banaanka ka joogo taladii Cali Abakor ee Xariir Dhakabuur iyo taladii Ciro ayaa soo uraysa. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna wuxuu sanka la haystaa waa taladii Caaqil Ciro iyo Cali Abakor iyo ceebtii ka dhacday qaranka iyo Garxajis dhexdiisa. Haddaba maqlaysaan, waryaaraheen sankiina iska sii haysta, samirka badsada, G36na haysta. Anigu fasax baan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inaan sanadka cusub uun is aragno. Caawan aad baa laysoo beriyey runtii, soo galis maan lahayn oo dee su-aale iyo dad fara badan bay guri su-aalo badan baan qabnaa noo kaalay. Waxaan filaya dee inaynu su-aalihii dhammaynay usbuucan.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Malaa'igta raalliha idinka noqoto.
Aad iyo
Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, sideedda reer Sheekh Isxaaq, duriyadii Habar Jeclo, awal ayaan kaayagii naga yaraa, Allaana naga abuuray, Arabkii dhalay Ayuub, ummadda Gurguriye, Akishiya, Madigaan iyo Gaxayle, dhammaantiin waan idin Caaqilkii Somaliland waa kuu fasaxaya, su-aashii u dambeeyey u daa.
Su'aal ma ku weydiiyey, caaqil? Hal su'aal baan doonaya caaqilka inaan weydiiyo. Caaqil, horta anugu waxaan ahay nin Axmed Sheekh Isxaaq oo Turjeclo ah. Marka waxaana lagu qaaday isbedelkii muxuu ahaayey ina Ciro weli hal wasiir baan siinaya deegaankayga oo keliyaata. Marka maxaad ka qabtaa bal arrintaa beesha beelweynta Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq ee Turjecla?
Wasiirkii miyaad haysaa?
Aa, wasiir keliyaan ka hayaa.
Wasiirkii buu idinba la qaaday, wasiirkiina waa haysaa.
Wuuna siiyey wasiirkiina, ma kula tahay? Marka anaguna dee isbedelkii unagu qaaday wax shaqaalo, annagoo 30 sano aanan wax shaqaale aan helin ayaa hal ninoo wato oo isaga usoo dhintay oo
Shaqaale waan idin siinayaa ma idinku yidhi?
Wax shaqo oo uuna siiyey haba yaraatee ma jirto, caaqil.
Shaqada markaa Garxajis waaye ee Toljecel helaya halkay taallaa? Dalkuna qabyaalad ku salaysan.
Wallaahi Wallaahi anugu waan yaabanahayba wallaahi isbedelkii waana lagu
Taasi waa Cali Abakor kuma fillee. Kuwa Cigaal loo qoray baa iminka la dareerinaya, la bedelaya oo Cali Abakor lagu bedelayahay. Adna waxaad doonaysaa inaad shaqo cusub raadiso.
Aa wallaahi caaqilo, dee nin uu ka dhigtay May, uma codaynaya, wallay ga tahay dib uguma codaynaya, caaqil.
Mar labaad ma dooranaysaa ina Ciro adoo Toljeclaa? Dee bis
Marka hore dadkii isbedelka u dhintay baanu haynay la shaqeynayey inta muxuu ahaa ilaa
Waxaa horena been iyo iska jibun bay ahayd oo kursigaa la fuulay, waa la fuulay kursigii. Markaa filim riwaayad iibsatay, riwaayadaha dambuu ka qayb gal, filim dhammaaday tigir looma goostay, miyaad waalanta?
Marka hore waxaan Ay caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya Liibaan Cadaala.
Waa ceeb qof weyne Filim dhammaaday tigir u goosto. Ciro muxuu igu sameeyey kaalata kale ka ololo siyaasadeed bahayd, way dhammaatay. Waa kadaab Ilaahay ka go'ayna Ciro, annana beentaasaan sacab ugu tumaynay. Haddaad maqlaysaa, anigu laakiin qabyaalad baan wato, waan ogaa inay been ahayd wuxuu dhuray oo dhan, waanaan ku aqaanay beenta, laakiin qabyaalad bay watay, waanaan ku saxsanaa. Filim dhammaadana tigir looma goosta, filimada dambaynu ka qayb gelaynaye, inaga daa'ima gudbayalaan noqonay, anigu horaan u gudbeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo caqli
Caaqil, su'aal kale ayaan qabaa, ma garanaysaa?
Maya, caaqilka waa fasaxaynaa, waa fasaxaynaa. Caaqli, waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Markaa u daa, markaa u daa.
Waayo, basiidaa su-aasha labaad.
Caaqil, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Dee iminka Somaliland waad arkaysaa halkii qabkii qaranku lahaa halkuu marayo. Dee madaxweyne Cirana waxaa loo doortay inuu dhaqaalaha dhalinyarta, muxuu ahaayey, 30-ka sano iyo dhowr iyo tobanka sano ee haddii Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, intaasoo dhan soo halgamaysa.
Way hagaagaysaa, way hagaagaysaa. Su-aashaada waan fahmo. Dalkii iyo dhaqaalihii iyo ummaddii iyo dhalinyaradii waxaa loo doortay inuu isbeddel sameeyo. Wuu sameeyey. Maxamuud Cusmaan Maxamuud.
Mar kastana dhalinyarada waxaa la idhaahdaa isbeddel baad helaysaan, waxaad helaysaan mustaqbal.
Waynu helnay. Waynu helnay, shaqooyin fara badan baa soo socda. Ciise Maxamuud Ciise Riyoole Garowey degaan, waxay noo keeni doonaan riyo fara badan. Cusmaan Maxamuud waa reer Qardhood, geela iyo meelahaas ayay dhaqdaano. Boqor Burhaan iyo kuwaasi xoolo fara badan bay noo keeni doonaan, xogay geela. Muxuu ahaa kii kale? Qolada reer Mudugga indhaha adkayda, Cumar Maxamuud, waxbay noo keeni doonaan. Heshiisyo caalamiya Maxamuud Salaamaan ay dowladdu gashay. Ka warsug, ha taariibin walaal, dalka barwaaqa iman doona, dalkeena nimcaa fadhida. Ha cirraa hurda. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waay caaqil, waad mahadsantahay. Insha Allahu tacaala dee waa kulan dambe ku dee waad caaqil dee miidiyahana dee aad hauga bixin, waayo xukuumaddii abinada aad uma saahan moogtay intii aad social media joogtay.
Waar iska Maayaane.
Marka aad hauga
Waar horta aan mid kuu sheego, dadkaba midh ka soo hari maayo, waa la xidhxidhayaa. Eeg, aniga Ciro waan isnaqaanaa. Anigu ninka ku keenaa malakumoodkiisiiyo jinni ninkii keenaana saara. Muuse iyo Liibaan waxay ahaayeen nin iyo camalkiisii. Ina Ciro iyo Liibaanna waa nin iyo camalkiisii. Qofkii intiina iminka halkaa fadhidaa, been idiin sheegi maayo, qofkii dalka tagaa waa xadhig. Qofka Liibaan la fadhiyaa waa xadhig, waayo Liibaan wuxuu hayaa sirtii qaranka. Hadda soo maad fahmin? Sideedana nin gabadaba maaha. Dowladdii horena wanted baan ka ahaa, qofkii ag istaaga jeelkaa la gelinayay. Intaasoo qof baa maxkamadda lagu geeyey, tanna intaas oo qof oo kale oo badan bay maxkamadda ku geynaysaa. Liibaan baad la fadhiday, hadda soo ma maqlaysid? Marka waxa weeye Liibaan inuu saameyn leeyahay horta sidaa ku garta. Nin waxna bedeli kara, waxna hagaajin kara, waxna noolayn kara. Ilaahay baa wax nooleeye ee dee siyaasadaha noolayn kara inuu Liibaanye kaa ogaada. Ciro malakulmoodkiisa uu iska eegaya waa Liibaan, wayna isuran yihiin. Waayo kii horeba soo anigu maan duban, kanna waan isdubanaynaa, waan iscunaynaa. 40 sane soo haray ina Ciro iyo anigu waan ismoofaysanaynaa baan ku dir. War kaloo yaalana ma jiro. Marka kii dalka joogow dee Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meelaha yar qabo. Haddii kale ha soo hadlina inta qurba joogta u daa su-aalaha yaan lagula boodinin. Ilaa been ba idiin sheegi maaye, anaaba idin oge. Miidiyahana waxaan uga tegay amuro shaksiya nasasho. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa xukuumadda ina Ciro, haddaad doonaysaan inaan imka waxoogay iska aamuso ilaa inta New York ka dhiman, Gaboose si deg dega u soo daaye, soo daaye, soo daaye. Ceeb bay kugu tahay laba ciyaalo, midna Muuse Cabdalle iyo midna Muuse Carre yahay, inuu mid mid xidho oo isu hanjabaan oo car iyo car noqoto oo ciidan la isku kaxaysto. Inaydaan Garxajis ahayn oo aydan dowlad ahayn oo aad fashilan tihiin oo ceeb sokeeye aad dhex fadhidaanna taasaa caddaynaysa. Faraha ka qaada yarka Ingiriis Carre ee aragtidiisa fidiyey ee qolka igu waraystay ee Gaboose. Gaboosena waxaa lahay nin siyaasi aad noqonaysaa, adkaysaanba waan adkaystay. Markaad soo baxdana America waad soo bixi insha Allahu tacaala, idaacaddaada daaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay caaqil, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa inoo kulan dambe. Ummadda dee caaqilka waa fasaxayna, waa fasaxayna. Dadka bulshadana waxaan u sheegaynaa Gaboos waa soo baxaya insha Allahu tacaala. Dee Gaboosoo kaliya maaha, dadkana xidhan maaha oo de qaarba kuwii xalay tifiyada ka cabaadayay. Marka kuwaasina insha Allahu tacaala waa soo daynaya. Dadkuna xadhigga dee kugu waari maayaan, dadkuna jeelku wada qaadi maayo oo dee Muusa jeelka wada qaadsiin la. Xukuumaddana dee waxaynu sheegaynaa dee dadka soo didi, soo didiyo xadhkaa u badi. Xadhigga markaad u badisa dadku way soo didayaan moogta. Markaa dadka soo didi baanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si ay dadku banaanka usoo wada farfadhiistaan, hadhow dee meel bay ka xidhan doonaan.
Hurdaaye. Dadkan wax xidhayaa talow majinkiisii baa wax xidhaa, isagu waabu hurdaayey, yaa wax xidha talow mooy?
Caaqil, waaba la garan laayay macal ciddii xidhaba garan.
Malaa ruuxantiisii loo soo diray intuu xaajigu quudinayo.
Waa Khadar, Khadar weeyaan, Khadar Looge, Khadar Loogaa xidhxidha dadka oo soo qorsheeya xadhigga qolba qofka la qabanayo. Khadar Looge ayaa soo qorsheeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, odaygan saaxiibka in 12-ka sane ina Ciro waxaan leeyahay,
Waar anigu salaanka kuu korayo oo hadafkaygii gaadhayo, reerkaygina meel gaadhsiiyo, magaciina saaraya. Waxaan ceebee dalka ka socotaaday ku raacaysaa, Garxajis raaci mayso, annagii ku dhisnayna nama raacayso. Hadhowna inaanad gudubna gelintaa anaa u diyaaroo u nool. Waxaan ku leeyahay aniguna waan iskaa ka aamusi haddii hadalkaygu ku dhibayo damqanaysaan, dad iska yara nugul baa tiine, askartaan iseriyanaa iyo jabhadaha. Marka maadaama 12 sano saaxiibayn, qoyskana in badan saaxiib ka nay, anigu horta xiise badan uma qaba inaan kugu sii wado oo dee idaacadii waaweynaa baan daaran lahaa. Afar su-aalood oo TikTok amaan fasaxe haddaan dagaal u ahay imkaan oo qoslaya ama dacayd wadaan inta badan hadlaa, oo runtii waan qoslaya intaan idila hadlayo dhan oo iga dayaan igu wadwadine. Marka haddana dee siyaasadda politica inaan jihada yar saxo dhalinyarada waan jeclay. Marka horta anigu qof diyaar u ah ma yihi inaan ku gilgilo eeg, waayo dee nin ilaahayba la dagaalamayo haddaa dagaalkii alcadaalana loogu daro dee waa mushkilad. Ilaah iyo aadamaba ha kula dagaalamo waa mid subxaan Allah. Anigu addoomihii ilaahay baan ka mid ahay. Marka dagaal ilaahay iskaga kaa socda maskaxiyan, caqliyan iyo dalkaba iyo qaabkaad wax u dhistay dowladdaadaba. Dadkaa daalaadhacaya juuq yaanu naada meelaha ka ee jiqjiqda ee autismka ah ayaa horta hoggaan kuu ah iyo kooxaad wadato dowladdaadu waa taa daalaadhacaysa ee dhinac walba ka fashilan. Marka Ciro waxaan ku leeyahay saaxiibkayow, ninkaanu soo wada shaqaynayow, ninkii reerkii Garxajis ahaa aan taariikhda kaga xoqdayow, ee aan idhi reerkaasi marbuu kursiga fuulay. Qodobkaan ku leeyahay waxa weeye, war ilaahay baa kula dagaalamay oo taariikhdaa kula dagaalantay oo aakhirana waxba kuuma yeelaan saaxiib. Adduunkana xoolaha daldalanaysa waa xaaraan ama kara sharqaada ama Cali Abokor xoolaha dardartaa. Ceeb sokeeyana waad qabtaa 80% Garxajis wuxuu dareemay qabyaaladda qaawan ee aad ku kacday. Qarankiina ma haysid, Garxajisna ma haysid, ilaahayna ma haysid, Somalilandna ma haysid. Siyaasaddii amuraha dibaddana ma jeerteen baad ka maraysaa. Saaxiiba waxaan ku leeyahay, anigu waxaan kugula dagaalamaba garan maayee, waayahaa kula dagaalamay oo ilaahay baa kula dagaalamay oo waqtigaa kula dagaalamay. Dee waxaan ducahayn kuma hayo. Dadku markay halkaa gaadhaan waa loo duceeyaa, lalama dagaalamo. Marka anigu dee waan iska nasanaya, adigana waan kuu soo ducaynaya, ducaan ku haya. Marka qofku halka darajadaa gaadho waa loo duceeyaa. Mar haddaanad reerkiinina haynin, reero kalena haynin, dee waxaan kaala dagaalamaba garan maayo. Dad Muuse dad baan kala dagaalamayay, Isaaq baan ka reebayay. Bowe heshiiska caalamiga iyo Majeerteena iga soo waran markaad soo toosto. War waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waaya caaqil, waaya caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi, insha Allahu tacaala. Ha waay. Caaqilka waa fasaxnay, caaqilka waa fasaxnay, waay caaqilka waa fasaxnay. Horta dadka bulshada xagga hoose joogta horta dhammaantiinba waa salaamaya. Barnaamijku waa barnaamijkii dee madasha su-aaluhu ahaa caawa. Dee waa arkaysaan dalka iyo dadkaba, insha Allahu tacaala khayr bay ku dambeynaysaa, khayr buuri khayr ha. Marka odaygii Maasin ma joogaa? War Maasin oo basii dhex mari, dhex mari.
Warniyo inaad aragtay muhiimaddu waxa weeyaan un ma garanaysaa in xukuumaddan de waa xukuumad aada u nugul weeyaan oo tani jireec way dhaaftay dee TikTok ka dhex adeeganaysa. Marka waxa weeyaan un inaguna uga soo dhaqaaqi mayno, halkaasaa looga sii haynayaa. De anigu waxaaban la yaabayba xukuumad TikToka dhex joogto, TikTok ka dhex qaraabanaysa dhalinyartii Somaliland, rabto un dee inay ma garanaysaa ay xanuun dareensiiso. Marka waa waxa dadku kaga fogaanayaan maalinba qaar cusub unbaa inoo imanaya Liibanow xaqiiqada soo taabtay. Marka way inoo fiican tahay, way inoo fiican tahay.
Dowladihii hore waxaynu ogeynay TikToka dee waa la iskaga kaftami jiro, waynaga wada joognay oo dee wax walba waa kalahay. Dee dowladii hore dee TikToka kuma meereysan jiray, waxii ka hadlay tifiyada mooye, tifiyada wixii ka hadla badanka ayay dee magaranaysaa yara ereeriyen jirtay. Laakiinse dee may halkan dee may magaranaysaa badanka dee kumay meereysan jirin dee imika. Laakiinse TikTok baa dee xukuumaddu gaal uga haysa moogta atiyaa taageed, inkastoo Muuse laftigiisu dhowr jeer ka hadluu yidhi baalka mobilka la yidhaha baa qaatiya lagu
Isagu wuxuunbuu de u yaqaanay in Muuse aalad dhalinyaro oo dhalinyartu dee halkaa wada joogto uno buu de u yaqaanay. Marka dee Cira wuxuu kaga darayba siyaasad weyn buu soo dhexgeliyeyba, waad moodidba intii arrimaha dibadda uu TikTok ka dhex raadinayo. Marka Dee odayga waxaan leenahay Ilaahay kuu sahla, xaaladdu meel adag bay kula maraysaa. Dee qarankan Somaliland waa halkii Caaqilku waa kii imika inoo sheegaya.
Aad iyo aad.
De wuxuu yiri xukuumaddii de waxay heshiis la soo gashay Majeerteen. Marka xukuumad halkaa maraysa tani walaal waa iyada raadkeedii dib u guraysa oo ya marka waxba kusii tiigaadi mayna. Dhammaantiin waa idin salaamay intiina hoos joogta iyo inagii nabilba.
Waay, ana fariinta u dambaysaan u diraya xukuumadda oo fariinta u diraya waxa weeye, anigow dee tala waa wanaagsanta horta in tala la bixiya. Taladan caawa siinaya waxa weeye, Caaqil Maxamed Faaraxna waa seexday, iska dejiyo. Talada ugu dambaysana caawa siinaya horta waxa weeye, war Somaliland dee hore waa u soo jirtay oo waa ogeydeen halkii ay maraysay, dee halkii ay kasoo gudubtay iyo intii meelood ay soo martayna waa la ogaa, madaxweynayaashii soo maray xaaladihii ay ku dambeeyey waa la ogaa, kii ugu dambeeyey labadii sane weliba ugu dambeysay haddii laga soo tusaale qaato canjiladda aad dib u celisaan, dee waa wacnaan lahayd oo inay dib u soo daawataan oo replay marmarka qaarkood replay waa muhiim moogta, replay inaa yara siisaan. Tala haddaad doonaysaan baan odhan lahaa talo nimalaha tala ma qaataan xukuumaddani. Tala hadday doonayaan dee waa la talin lahayo xadhigga maanta ay dadka xidhayaan, xadhigga dhalinyarada iyo social media, xadhigga maxay ahayd wariyaasha tviyada, xadhigga siyaasiyiinta, intuba xukuumadaha way eedaan. Waayo sababtoo ah hadhow waddadaad ku soo noqon doonto ee beritoole ku tartami doonto ummadda waxaad u sheegaysa dee anugu garanba maayo. Waayo shalaytoole ummadda waxaad u sheegaysay Muuse inuu ummadda xidhxidhay, dadkii xidhxidhay, kii hadlaba xidhay, kii juuq yidhaahdaba xidhay, se aa idinku xortiyey qowlka aa ilaalinaysaan, aydan samaynayn sirdoon leexsan, dawo waxyaalihii ku ololeyn se laydinku doortay bay ka mid ahaayeen. Maantana wixii shalay tolo Muuse aad lahaydeen ka diida, adiga lagaa yeeli maayo Cabdiraxmaanow, adigiyo inta kula socotaba waxaan u sheegaynaa canjiladiina dib u celiya oo dib isu daawada wixii aad shalay lahaydeen ummadda u sheegayseen. Dadka yaan la xidhin, Muuse dadka sii daa. Waad ogey dee xubnaha xisbiga ka mid a maca waa la xidhay, Qadar iyo baa ku jiray, soo Qadar looguma jirin iyo Barkhad Batuun iyo Awel ha dhowr bay ahaayeen iyo kii yaraaye muxuu ahaay Miniir Axmed Cigaal iyo waydinkii shalay toole ka mudaharaadayey. Marka.